Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waan ka soo daahay, guddoomiyaha Xamar oo iska jooga. Markaan xagga jiray laba leef aad heli jirteen oo muhiima, subaxdii iyo habeenkii, laakiin inta waa maalintii keliya. Xog aruuris, isku dabarid ayaan wadnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Asma Warsame, Asma Warsame, Hoon Maxamed Xirsi, calaykum assalaam. Mawlid nin la waayey, Mawlid Cabdi Xirsi, rag culusoo la waayey. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Maxamed Daahir Gelle, Axmed Bashiir, dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Farmaajo oo guulaystay. Maanta kale waxay maraysaa markay shacabka la jeclaysan lahaa doorashada wax lagu galo waa madaxweyne Farmaajo oo guulaystay. Maxaa ka mida guulahaas? Maxaa kamida guulahaas? Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan sare Maxamed Cabdullaahi, saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi kale, waa mahadsantiin dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba aad joogtiin. Ruux Are Yuusuf, calaykum assalaam. Khaalid Maxamuud, mid lamida Uma Axmed, Uma Axmed, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Habeen qiimo badan, habeen farxad badan, habeen qiimo u leh shacabka magaalada Muqdisho. Waa habeen qiimo u leh. Guddoomiyaha muxuu soo wadaa ay leeyahay waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho maanta? Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo hadlay, maleeshiyadii la sheegi jiray inay abaabulayaan mucaaradka, maxay dowladda Soomaaliya maanta ka soo saartay madaxtooyada Soomaaliya? Maxuuse muuqaalkaasi ahaa? Muuqaal idaacadda Goobjoog ay mar kale update ku samaysay. Muuqaal hore ayay dowladda Soomaaliya caddaysay. Wasiirka amniga iyo taliyayaasha gobolka Banaadir waxay caddeeyeen in maleeshiyadaasi ay ahaayeen maleeshiya mar hore muuqaalkooda la duubay, aysan ahayn duleedka magaalada Muqdisho maleeshiya isku aruursanaysana aysan jirin. Xaqiijin amniga lagu xaqiijinayo oo goobta galabta ay goobahaasi ku tageen ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Haramcad, oo anigoo aan goobjoog ka ahaa oo galabta u raacay ilaa Kahshiiqaal, ilaa Dharkeenley, ilaa Wadajir, ilaa waddada xiriirisa Ex Control Afgoy, oo aniga maanta indhahayga aan kusoo arkay ayaan inla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waa inii xiisay, waa inii xiisi doonaa. Guddoomiyaha mar walba haddaan soo daaho ama aan caawa soo geli waayo, maaha inaa in nacay, waa daal iyo shaqo. Saakay 8dii subaxnimo markaan ka baxay magaalada Muqdisho, waxaan raacay wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir oo lagu xaqiijinayo maleeshiyada la sheegay inay isku aruursanayso duuleedka magaalada Muqdisho, ay kamid yihiin Kaxda, Dharkeenley iyo Wadajir. Intaasoo dhan socod ayaan kusoo mareen saraakiisha sida gaarkaa u tababaran ee gobolka Banaadir, ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NISA, Alfa Group iyo Haramcad, oo xaqiijinaya amniga caasimadda oo doorashooyinka ay bilaabmeen oo already maamul goboleedyada qaar ay ka biloomeen, deegaanada qaarna ay ka biloomeen. Wayn la wadaagi doonaa deegaanada sida si rasmiga ay maanta uga biloomeen, waa in la wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa la guulaystay, waana la guulaysan doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amar soo saaray saakay ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay amarkaasi uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya? Muxuusan salka ku hayaa? Muxuusan amarkaasi xaggo uu saameyn ku lahaa? Waa in la wadaagayaa. Fiidooga sheergareeya, koramka buuxiye. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Waa mahadsanta ayaan, thank you. Waxay iga raalli aada soo qabo saaxiibkay. Waa mahadsan tahay, thank you. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Canab waa kuu jeedaa, dhammaantii waa idin wada jeedaa. Videoga sheergareeya, koramka noo buuxiye. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan qodobada inii kala qaado. Amarka madaxweynaha waa u dabamarinaya. Waxaan rabaa madaxweyne Qoorqoor oo idaacadda BBC da maanta waraysi siiyey. Muxuu waraysigaasi ahaa?
Maxaysan mucaaradku Qoorqoor ku eedeeyeen? Muxuusan Qoorqoor BBC da uga jawaabin su-aalihii ay weydiiyeen? Waxaa ka mid a madaxweyne Qoorqoor oo BBC da waraysi ay la qaadatay, su-aalaha la weydiiyey ka mid ah in Axmedoobe iyo Deni oo ka maqan doorashooyinka in doorasho la qaban karo. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba isagoo warkeyga dhegeysanayo inaad videoga share garaysiin dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay line sharfo qiimaa agteeda ka leedihiin. Wararkii ugu dambeeyay anaa in la wadaagaya. Wararku waa badan yihiin caawa, wararku waa badan yihiin. Saakay waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, waxaan tagnay deegaano aada u tiro badan oo aan la soconay saraakiisha amniga gobolka Banaadir oo aniga laftigay aan qayb ka ahaa. Intaba waan kaga warramaya meelihii la tegey, xaqiijinta lasoo sameeyey, amniga lasoo xaqiijiyey, ciidamo dheeriya oo la dhigay degmooyinka Kaxda, Dharkeenle iyo Wadajir iyo degmada Kaaraan. Intaba waa in la wadaagaya. Marka waxaan ka codsan inaa videoga share garaysiin, koromkana buuxisiin si ay dadku usoo bataan. Marka waan iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amar uu soo saaray ka dhaqan galay magaalada Muqdisho maanta. Waxaana ka hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta idaacadaha magaalada Muqdisho sheegay in amarkii madaxweynaha ay fuliyeen, maalmaha soo socdana la dhamaystiri doono. Muxuu yahay amarkaasi uu madaxweynaha soo saaray oo saaka magaalada Muqdisho ka dhaqan galay? Intaba waa in la wadaagi doonaa, laakiin waxaa waajib kuga inaan videoga share garaysiin. Caawa habeenkii qaylada iyo habeenkii buuq waa ka duwan tahay, waa farxad iyo guulo ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa caawa la hadalhaya amarka madaxweynaha ee soo baxay ee isla maanta dhaqan galay, hay-adaha ammaankana ay fuliyeen, gobolka Banaadirna uu fuliyey. Maxaa uu yahay amarkaas? Maxaan rabaa qof walba amarkaasa u sheego isla berito inuu ku dhaqaaqo, uu soo xaqiijiyo. Shacabka magaalada Muqdisho inay xaqiijiyaan, sawiradana baraha bulshadana ay yaallaan. Waa ku xumahay, taleefonkii kalea qadka ka dansan yahay, waa in la wadaagi lahaa. Codka afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtay ayaa caddeeyey in amarkii madaxweynaha la fuliyey. Amarkaasi muxuu ahaa? Yaana lagu fuliyey? Marka waa in la wadaagayaa. Waxaan rabaa inaan in la aado BBC da iyo Qoorqoor hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa qof walba oo idaawanaya inaad videoga share garayso. Komediyada caawa mamnuuc, maadaama aan guulaysanay, dowladdii Soomaaliyana ay guulaysatay, shacabka Soomaaliyeedna caawa halhaynta ugu badan ay hayaan. Maxaa ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo $300 u bilaabanayso bishaan hadda aan ku jirna iyo bisha ku xig? Wararka la isla dhex marayo, waxaa saxeexay madaxweynaha Soomaaliya in askariga Soomaaliyeed uu qaadan doono $300 iyo $300 iyo $30 oo gunno ah. Waxaana amarkaasi bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, lacagtaasna waa la seexay. Waxay bilaabanaysaa sida dadku isla dhex marayaan bisha soo socota ama bisha ku xigta. Waa amar madaxweyne. Marka halhaynta ugu badan waxay tahay guulaha dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay gaartay. Halhaynta ugu badan caawa magaalada Muqdisho waa kordhinta ciidanka lacagta iyo amarka madaxweynaha oo saaka soo baxay, isla saaka dhaqan galay. Saaka salaadii subax waxaa magaalada Muqdisho ka dhaqan galay amarkii wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir, ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo Danab oo saaka ay ka fuliyeen deegaano aada iyo aada u ballaaran, laguna soo xaqiijinaya amniga. Wasiirka warfaafinta Alcadaala oo hadlay oo xaqiijiyay ciidamadaasi waxay ahaayeen, intaba waa in la wadaagi doonaa. Marka waxaan ka codsan inaan videoga share garaysiin, koromka buuxisiin. Marka waa kala qaadqaadayaa, waqtigana waa badan yahay. Waxaan rabaa inaan in la wadaago xogta muhiimka oo ah BBC da oo maanta wareysatay madaxweyne Qoorqoor. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: sidee doorasho u dhacsa haddii Axmedoobe iyo Deni ay ka maqan yihiin? Qof walba waxaa leeyahay BBC da ka dhegeysa haddaan beenlo ah. Aniga wax aan jirin oo kale haddaan kuu sheega raadi, laakiin waxaan ka hadlaya waa BBC da. Waxa aa maanta wareystana waa BBC da. Madaxweyne Laftagareen oo Baydhabo isagana tegey maanta, isagana warbixinayan kaga hayaa deegaanada doorashooyinka hadda ay ka bilowmeenna caawa inii tiriyaan waa sideed, sida lai xaqiijiyey maanta ka bilowmay sideed degmooyin ama maamul goboleedyada ku yaalaan oo isla maanta doorashooyinkoodii ay bilowmeen. Marka waa guulo waaweyn oo dalka iyo dalkuba ay gaareen. Marka waxaan rabaa inaan idin kala qaado idinkoo mahadsan. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad videoga share garaysiin oo aad la wadaagtiin asxaabtiina. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor su-aashii wuxuu uga jawaabay, wuxuu yidhi: "Anigu Puntlandna maahi, Jubbalandna maahi. Labadaas madaxweyne waa saaxiibaday. Waxaana saxeexanay heshiis doorasho oo qalinka aan ku wada duugnay shanteena maamul iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweyneha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya labadoodii ayaa ka baxay.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Labadoodii ayaa ka baxay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Labadoodii ayaa ka baxay. Wuxuuna sheegay inaan loo hakan doonin shaqada Galmudug laga rabo doorasho inay kusoo diyaarisana ay bilaabataba already maanta bilaabataba. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle waxaa ka biloomay doorashooyinkii maanta, oo wallaahi degmooyinkay ka bilowmeen waan kuu soo wadaa, oo maantay ka bilowmeen oo lee xaqiijiyay oo aan la xiriiray leena soo gudbiyey. Marka waxaan ka codsanayaa inaan arrintaasi inii faahfaahiyaan rabaaye, qof walba kooram ka buuxiyo. Marka madaxweyne Qoorqoor wuxuu sheegay inaan cidna loo hakan doonin, cid walbana waajibka saaran ay gudan doonto. Galmudug waxaa laga rabaa doorasho inay diyaariso, xildhibaanana ay soo saarto. Waana saxiixnay, horena waa u saxiixnay, haddana madaxtooyada Soomaaliya kusoo saxiixnay. Ka Galmudug ahaan waxaan diyaar u nahay inaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo dalkan ay ka dhacdo. Qofkii isaga doorashadiida wuxuu u diiday isagaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Qofka waxaa la rabaa wax laga xaqiijinayo. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu waraysigiisa kusoo kaabiyey Galmudug iyo Jubbaland caafimaadkooda iyo kaa yaqaana. Annagu haddaan nahay reer Galmudug heshiisaan hore u siixanay, hadda heshiisaan soo siixanay, heshiiskeeniina waa dhaqan galnay. Doorashadiina Galmudug waa ka bilaabatay isla saaki. Degmooyinka Gaalkacyo, warkeyga dhegeyso, oo wallaahi Dhuusamareeb kuma dhihin, Cadaado kuma dhihin, deegaanadan kale kuma dhihin. Waxaan ku dhahay warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa maanta doorashooyinkii Galmudug ay ka biloomeen magaalada Gaalkacyo, oo wallahi inaan been kuu sheegin. Deegaanada kale waa u gudbi doonaa. Madaxweyne Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa qadka taleefonka kula xiriiray madaxweyneyaasha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo nimanka mucaaradka. Wuxuu sheegay in isaga ahaan oo diyaar u yahay inuu heshiisiiyo dowladda iyo maamulka. Waxay u sheegeen, bal warkayga si fiican u dhegeysto, waana arki doontiin wareysigiisi inta uu saakay Baydhabo aadin. Wuxuu yidhi heshiis inaa indhex galo ka warrama. Waxay yidhahdeen wax heshiisa aan rabno haba yaraatay ama aan qaadanano ma ah. Qoorqoor waa naga been sheegay. Qoorqoor inuu nagu soo noqdaan ogeyn, waa nagu soo noqon waay. Qoorqoor waa inuu nagu soo noqday ahayd, waa nagu soo noqon waay. Marka heshiis kale iyo waawaan kale aan gelina haba yaraatay ma jirto, intiina isku midaatay. Madaxweyne Lafta Gareen waa geesi, waa nin aan laalaab aqoonin sida Qoorqoor. Ani Qoorqoor hadda isagoo diidan oo waxaa sameynaya oo aniga igu imaadeera oo aniga isku qabiilaan nahay laf ahaan, Qoorqoor oo aniga xigo, waxaan ka jeclahay markaa runta kuu sheega madaxweyne Lafta Gareen, oo wallahi oo billahi oo tallahi daacadan kula hadlay. Madaxweynaha Lafta Gareen waa saas, weli isbeddel ma laga hayo. Hal mar uu qaldamay, ma qaldamana waa Ilaah, waana saxay. Doorashadii Axmedoobe iyo Deni uu ku qancinayay waa ka qoomeeyey, go-aanka uu qaato ku jooga. Hal maalin Jasiiro ma imaan, hal maalin nimankaan Muqdisho kulama kulmin, ma soo dhawaysan, mana la kulmin. Wuxuu aaday saakay magaalada Baydhabo. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Qof walboo Koonfur Galbeed oo i daawanaya waa dhihi karaa intu soo qor waraa beenta naga dhaaf, maxaa beenta noogu sheegaysaa? Wuxuu ka degay magaalada Baydhabo maanta madaxweynaha Lafta Gareen, isla garoonka Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu sheegay inaan loo hakan doonin qof. Maanta laga bilaabana doorashooyinka Koonfur Galbeed ay furan yihiin. Isla saaka waxay ka bilaabatay magaalada Baydhabo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi daatin waa kugu dhaar inaan kalaam beena kuu sheegin. Qof walba oo Soomaaliya haddaad been maqasho oo laygu ogaada inaan beenahan, beenlowgii iisoo qora adoo i taageersan oo dowladda taageersan. Anigu dadka i daawanaya inaan xaqiiqada jirta u keena maahe sida kuwa Facebookyada beenta ka sheegayo Farmaajo ciidamaha loo diyaariyey, Farmaajo magaalada laga saaraya, Farmaajo waa la qabsanaya, Farmaajo caawa baalkii la weeraraya, Macawisle kuwa la yidhahdo, maleeshiya beeleed ayaa la aruuriyey, niman la yidhahdo Abgaal, niman Habargidir la yidhahdo, bababac. Kuwa dadka beenta u sheega maahay. Aniga waxaad igu imaanaysaa xaqiiqo jirta oo jirta ayaan aan kuu sheegaya. Haddaan aniga Baydhabo been ka sheego, mas-uuliyiin iyo dad iyo jecel oo faraynaysa oo reer Baydhabaa jira, guddoomiye warkaas ma hayn hay soo dhahay. Isla garoonka Baydhabo ayuu shir jaraad ku qabtay. Wuxuu sheegay in doorashadii Koonfur Galbeed ee furanta maanta laga bilaabo, isla saakan ay ka bilaabatay. Waa geesi geesi dhalay. Waxaa kuu soo haray madaxweyne Guudlaawe oo nabadii nolol ah, oo madaxweyne aqoon iyo khibrad isku darsada ah. Wuxuu maanta la kulmay, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, wuxuu maanta la kulmay nimankii mucaaradka qaar ka mid a. Wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo.
Inay qaataan go-aankan dowladdu ay qaadatay ee ah in dalkan loo tanaasulo, doorashana la aado. Waxay yidhahdeen, niyo hooshaan ma geli kartidi, iska bax. Isla saaka wuxuu ku dhawaaqay in Jowhar ay ka furan tahay doorashadii maanta laga bilaabana, oo qof walboo xildhibaan uu doonan karo magaalada Beledweyne. Iga raalli hada, hilmaama hadal kuma jirto. Wuxuu sheegay inay furan tahay, doorashadana loo aadayo magaalada Beledweyne. Isla saakana Beledweyne waxaa ka biloomay isku diyaarintii xildhibaanadii, maxaa la yihahdaa, isheg, maxaa la yihahdaa, xildhibaanimadii isheg Hirshabelle. Waxaa ii heesaa Beledweyne oo wallahi Beledweyne oo saa ka bilaabatay, Gaalkacyo oo saa ka bilaabatay, muxuu ahaa, Baydhabo ay ka bilaabatay, maxaa la yidhaahdaa, Gado ay ka bilaabatay, gobolka Banaadir oo ay ka bilaabatay, isheeg, maxaa la yidhahdaa, deegaanada igu dar, Baraawe oo iyadana ay ka bilaabatay, Baraawe oo iyadana ay ka bilaabatay. Wallahi sideed degmo, sideed degmooyin ayay ka bilaabatay doorashooyinka Soomaaliya ee xildhibaannimada aqalka sare. Qof walba oo Soomaaliya sidaas ogaa. Saddexdoodii Qoorqoor nimankan waa maalinna waa aadaya, maalinna waa isbedelaya, laakiin labada nin oo go-aanka geesnimada qaata waxaa waaye madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne Koonfur Galbeed oo kaba tegaba oo Baydhabo aadaba, isla galabtana ka tegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan codsanayaa qof walba inuu gaarsiiyo qof walba ay quseeyo. Maxaa kuu soo haray? Saaki magaaladan Muqdisho waxaa si wada jira oo aniga aan goobjoog ahaa oo aniga aan la socday wafuudda ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka Haramcad, saraakiisha Danab, nabad sugidda, intaba waxay iyakoo dhowr iyo 20 tignika wata oo wariyaal iyo wax walba ay la socdaan. Waxaan ka bilownay meeshii la sheegay in nimankan lagu aruurinayay maleeshiyada. Waxaa la soo xaqiijiyey amnigii in maleeshiya meeshaan aysan joogin, aysan imaan. Waxaa waaye degmada Dharkenley waxay tageen, degmada Wadajir, Kaabagoday oo iyadana ciidan la dejiyey meesha Kaabagoday oo ciidan oo xero laga dhigay, Kaxda oo iyadana sidoo kale oo aan tagnay duleedkeeda oo ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed la dejiyey iyo nabad sugid si amniga doorashooyinka biloomay loo xaqiijiyo. Waa ka soo tagnay, waddada dheer ayaa marnay, waxaan aadnay degmada Kaaraan oo waddada dheer waxaa lagu soo xaqiijiyey amniga. Ilaa waddooyinkaas oo dhan ayaa lasoo maray, ciidamo nabad sugida iyo Haramcad ayaa la dhigay waddooyinka waaweyn ee soo gala degmada Kaaraan. Ammaankii markii lasoo wada xaqiijiyey ayaa wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya Alcadaala ayaa xaqiijiyey in ciidamadaasi aysan jirin, ciidamadaasi ahaayeen ciidamo muuqaal hore laga duubay. Wuxuuna u xaqiijiyey bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool in aysan jirin maleeshiya magaaladan lagu abaabulayo ee ka hortegaya doorashooyinka. Waxaa la diyaariyey ciidamadii ammaanka gobolka Banaadir sugi lahaa doorashooyinka oo si aada u tababaran, ay kamid yihiin Haramcad, nabad sugid iyo Gorgor iyo Danab, oo kulligood waa tababarkii ugu dambeeyey soo qaatay. Ciidamadii Haramcad maaha, waa kuwii ugu dambeeyey hadda ee maalin imaanayay tababarkii ugu dambeeyey qaatay. Intaba waxaa lagu xaqiijiyey ammaanka gobolka Banaadir. Waxaa beri subax magaaladan Muqdisho si toosa uga bilaabanaysa oo aan weli ay ku dhawaaqin dowladda Soomaaliya xildhibaanadii reer waqooyiga ahaa ee gobolka Banaadir. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ayaa waxay bilaabanaysaa berito, sida ay xaqiijiyeen oo aan caawa magaalada ka maqlay xildhibaano reer waqooyiga inay sii galaan loolankoodii. Marka amniga magaalada Muqdisho aad ayaa loo adkeeyey. Wax cabsiya oo ka jirta magaaladan ma jirto. Waxaa la diyaariyey ciidamadii sida gaarkaa u tababarnaa ee amniga magaalada Muqdisho loogu talagalay doorashooyinka. Maaha hadda ciidamada amniga haya, maaha, waa ciidamo dowladda oo qorsheysay oo tiradooda ay cayiman yihiin oo iskugu jira nabad sugid, Haramcad iyo Gorgor iyo Danab, oo meelo qaasa oo loogu talagalay in amniga laga xaqiijiyo la dejiyey, goobo cayiman la dejiyey. Marka waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo juhdi badan ku bixiyey sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa waqtiga doorashooyinka. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagana juhdi geliyey in saraakiisha amniga la iskula xisaabtamo, in amniga maalin walba laga soo gudbiyo warbixino ku saabsan qalqalka amniga ama mucaaradka ay wadaan ama shabaabka ay wadaan. Aadaan uga mahad celinaya taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Oo xil weyn iska saaray magaaladan amnigeediina wax badan ka bedelay, hadday ahaan lahaayeen dharcad, nabad sugid ahaan lahaayeen, oo haddadaana caawa ugu dambeysay 7 gaari oo Cabdibilaa la sheegay inay guri ku yaalla degmada Hodan ay kala soo baxeen, rar looga shakisanya inay yihiin Al-Shabaab oo la tilmaameysanaya oo teleefanadooda la dhegeysanaya. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha. Waxaan kaloo rabaa taliyaha booliiska oo isagana juhdi badan geliyey in booliiska Soomaalida waddooyinka taagan ay shacabka iyo bajaajleyda si fiican ula macaamilaan. Marka shaqo fiicana la qabtay oo dowladdu ay ku guulaysatay in amniga la xaqiijiyo. Marka waxaan kaloo rabaa inaan in la wadaago madaxweyne Maxamed Cabdi halahaynta ugu badan ama maanta waxaan leefka usoo gala kamid a in bayaan uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo saaray xalay isla maanta ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Muxuu yahay amarkaasi ama ay fuliyeen hayadaha ammaanka? Waxaa kamid a in la fuliyo waddo walba, wallaahi oo billahi inaan beenii sheegin, in waddo hotel ay u xirnaan karin waddo hortiis, hotel xiran kara waddo hortiis inaysa jirin. Waxaa maanta la fujiyey oo hadda galabta gelinkii dambe dhulka la dhigay xarunta CID da meeshii ay ku xirantay dhagaxaanta. Waddadaas dhan waa la fujiyey, waa la firaaqeeyey, derbigaa lagu geeyey, meeshii caradii wixii oo dhan waa la fiiqay. Qof walba oo brito lamber 4 jooga iyo sawiradooda saacadaha soo socda anaa in la wadaagi doono. Ilaa galabta waxaa la fujiyey CID dii caradii ahayd ee dhagaxaantii ay qarax iskaga celinayeen, kulli waa la fuliyey, waa la fujiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in magaaladan Muqdisho waddo aysan xirnaan karin, shaksina ay u xirnaan karin, hotelna aysan u xirnaan karin. Bayaankaas wuxuu soo saaray xalay, wuxuuna ka dhaqan galay maanta magaalada Muqdisho. Waxaa kamid a CID da, waxaa kamid a goobo kale oo lambar 4 ku yaala oo ganacsato ay xiratay. Waxaa amar lagu bixiyey in la fujiyo oo la baneeyo. Waxaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho oo wallahi magaalada Muqdisho ka hirgelaya in waddo xiran la arki doonin walaa suuqa xoolaha. Amarkaas madaxweynaha fuliyey. Sargaal ka tirsan ciidamada NISA oo galabta aan kula kulmay goobta laga fujinayay CID da ayaa wuxuu yidhi: "Guddoomiyey, shaqadan waa amar madaxweyne uu fuliyey, berina waa soconay, saa dambana waa soconee, meelo waaweyn oo magaaladan ku yaalana oo dad ay xirteen waa laga fujin doonaa, maadaama la xaqiijiyey amniga magaalada Muqdisho." Waxaa ciidamo dheeriya la geeyey Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad ayaa waxaa la geeyey ciidamo dheeriya oo lagu xaqiijiyo baabuurta qaraxyada magaalada soo gelaya. Bal warkayga si fiican udhegeyso. Waddada xiriiraysa Afgooye, Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhexe, ciidamada sida gaarkaa u tababaran Haramcad ayaa la dhigay si ay u xaqiijiyaan baabuurta soo gelaysa marka ay kasoo gudbaan checkpointyada ciidamada booliiska. Warkayga dhegeysta, videogana gaarsiiye cid walba. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu amar ku bixiyey in wadooyinka magaalada Muqdisho dhan gebi ahaanba la furo, oo amar ku bixiyey in ciidanka booliiska Soomaaliya, ciidanka qalabka sida oo dhan, iga raali hada, ciidanka qalabka sida waay, shaqaale ma dhihin. Haddaba qofkii hadhow iga been sheegi doona isaga u taalla, ama dhihi doona madaxweynaha waa ka noqday shaqaalaha. Maaha, madaxweynaha wuxuu seexay amar ah in wadooyinka magaalada Muqdisho o dhan la furo, ganacsatada meelaha ay xirteen iyo wadooyinka dhagaxaanta yaala gebi ahaanba laga qaado, magaalada Muqdisho la isku furo. Wuxuu kaloo amray in ciidanka $300 la siiyo, laakiin date-ka uu amray warqadda ma hayna xaqiiqadeeda, laakiin ila ogaala oo sirdoonka qaranka kamid oo aan la xiriir waxay xaqadeeyeen in bish soo socotay, bish ku xigta ay ciidanka qalabka sida ay qaadan doonaan lacag $300 oo wallahi. Haddii marka dadkii magaalada Muqdisho ay hadal hayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guulaystay, micnaheedu waa guulaysasho. Waxaan maaha wax la sheegayo wax macquul gelaya maaha. Waxay kuwa caddaynaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la haystay, lugta lagu dheganaa. Bal warkayga si fiican dhegeysta, waa xaqiiqa warkaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lugta ku dhegay dad dana kaleoo siyaasadeed leh oo xilal ugu dhiibtay. Waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid a golihiisa wasiirada o dhan oo wasiirka amniga ku jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, anigu cidna kama gambado, cidna kama cabsado. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Shabaabaan maalin walba lasoo qabtaan sheega, ciidan ka gambado wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Maalin ma laygu daray. Caawa hadday ii dhiman tahay inaan dhinto waa lay duugaya. Ininkana waxaan sheegaya inaan iska kii cafisiin, laakiin ogaada in caawa ay nafteeda igu dhiman tahay, maalin aan laygu daray. Qof walba sidaas hadduu ogaado, cid wax kaa qaadi karta male. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa geesi geesi dhalay, waa geesi garab waayey, waa geesi lala gooyey, waa geesi 4 sano lugta looga dhegana. Laakiin hadda waxaa bilaabatay in shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan nafis nafis inuu jiro.
Kuwa biskoolada watoodaan dad dilayn, hotel la qabsado oo Shabaabka ay qabsadeen aanan jirin, laba baawur oo qorax magaaladan soo gasho midna la geeyo, midna ciidan ay ka daataan aan jirin, hotel la qabsado aanan jirin, baawur qarax aan jirin, dad la laayo aan jirin, ciidankii booliiska dadka dili jira aan jirin, dhibaatadii magaaladan iyo culeyska ka jirtay oo nafis helay wado. Fiiri, iyadoo hoteelo la qabsanayo, bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, war videoga share garey nimanyo, video iga daaya 600 iyo ma rabo. Caawa waa faraxsanahay, maxaa yeelay in amar madaxweyne maanta magaalada Muqdisho, bal fiiri, waa inii soo wadaa Ex Control Afgoy aan maanta tegay, waa ooyey wallahi, xataa hal muuqaal kuma gelin. Askarta dhan waxay dhahayn guddoomiye muuqaal igal, anaa ka duubay. Waa ooyey waddada aan arkay qaabka loo dhisay iyo nimanka dhisay, waa ooyey wallahi. Weli wadda noocaasa ma arag, wadda noocaasa oo Soomaaliya ku taalla weliga ma arag. Highway saas farxadaan la ooyey, indhahaygaan kusoo arkay, ma layga sheekeynay, indhahaygaan kusoo arkay, indhahayga wax iga sheekeynay male. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano dalkan ciidankana waa fadhiisan lahaayeen, Shabaabna waa la weyn lahaa, baddayna waa ku guulaysan lahayn, hawadayna waa soo ceshan lahayn, ciidamadayna diyaarada ay ku dagaalamaan ay heli lahaayeen, Soomaaliya Airline ay heli lahaa, waddooyinkan oo dhan biyo ma fadhiisan lahayn, dalku waa wada shaqayn lahaa, deegaan walba doorasha ka dhici lahayd, guddoomiye degma haddii la rabo waa la dooran lahaa, shaksi walba guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye dhalinyaro iyo dadka deegaanka waa dooran lahaayeen 4 sano oo maanta la joogo. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ragaa cadowga lugta qabsaday, rag cadowga lugta qabsaday oo iska dhaadhicin inay madaxweyne noqon karaan. Isagana awooddii dalku gacanta ka geli, Xasan Cali Khayre awooddii dalka ayuu gacanta ka geli. Markaasaan kaadin weyn magaalada Muqdishoan joogay, nabadii nololaan taageerayay, waddadaana waa gudbi waay. Anoo dowladda taageera ayaan waddadan gudbi waay, kaar aqoonsi leh, waddadan waa gudbi waay. Xasan Cali Khayre gudbay, ciyaal wada koofiya oo madax xirtay, war war Xasan Cali Khayre gudbay, intaa yartaa u socdaay nin isiidaaniyo nin la yaqaanaan habartaa siilkeed iyo eeda ku dhashay waa ku qaatay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, waa ku qaatay maadaama dowladdaydii ay tahay, ciidamada ammaanka xaqiijinaya yihiin, waa ku qaatay. Show off iyo status iyo niman suudad iska wata, suud oo lagu leeyahay waaba dharkiisa, nimankii dharka cadkaa oo isaga geystay, intana 30-aa socotay, intana 30, hadal beena oo waxba aanan ka jirin, qulubta aanan jirin oo afka laga sheegayo. Tikidan noo dhow hadda haddii uu imaanayo dadka magaalada o dhan kaadidaa ka degeysa, kaadidaa ku dhegeysa, war nin musqulaha u socdaa deeta hooyadaa silkeed intuu kaadii ku leeyahy. Haddana daraad waxaa ku jira Ra-iisul Wasaare Roble, waddo la xiro iska dhaafe, diinta muslimka alaagsa bajaajka oo gudbaysa, Ilaahow muslimada iga saar, bajaaja gudbaysa. Saddex Cabdibile oo koof gududa arkay, maxaa dhacay meesha? Ra-iisul wasaaraha ku jiraan. Fiiraade markuu soo baxayo keliya ciidamada la istaajinaya, wax dhan la istaajinaya, waa baxay. Laakiin ilaa uu shirkiisa soo dhamaysto magaaladan Muqdisho curyaan u ahayd Xasan Cali Khayre iyo nin la yidhahdo Islow. Islowna intuu Maraykan iska aado oo xaaskiisa carruurtiisa iska aado ayuu magaaladan dhagax dhigay, shirkada wuxuu keensaday dhagaxa samaynaysa. Markaas ana war naga daaya aan leenahay dowladdeeni waa ku qaatay. Markaasuu maalintii dambe wuxuu geeyey meelaan weligood Shabaab laga sheegin, xaafad la yihahdo Galmudug oo dad iska degan ay kuwaad yihiin, oo dadka xataa qofkii tirahda xaggaas xaafaddaas maraba iga kuley iska cidlaa uu yidhi dhagaxana lagu xiro. War see waxu jiraan? Ilaa intaas waxay ahayd Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu lugoynayay, Madaxweyne Farmaajo lagu halooga haystay, Madaxweyne Farmaajo lagu khiyaanayay. Laakiin Ilahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Waxaa la yidhi weligaa god sideed hadda qodin, haddaa qodidna ha dheerin, ku dhici doontidna lama ogeyn. Soomaalida been waa sheegtaa, laakiin been kuma maama. God sideed ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ilan ku dhici doontida ma ogin. Bal warkayga dhegeyso, godka ilan marka aad duugto qolofaa saaraysaa si qofku markuu iisaa ku dhaco. Waa hilmaami kartaa, bini aadan aad tahay, inta waa bixi, waa soo noqonaya, war ninkii ma yimid ah godkii fiiri aa leedahay, ma gaara laftigaaga. Ilan godka haddaa meel yar ka banayso adiga laftiga ma dareemi karti inaan ku dhacdaa marka macquul. Marka waxaa la yidhi god sideed ha qodin, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontida mo. Xasan Cali Khayre wuxuu fadhiyaa, nama cabsi gelinaya, nimankii dhex fadhiyaa, nimankuu godka u qodayay ayuu dhex fadhiyaa. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Intaasoo dhan wuxuu isdhahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagoy. Waxaa la iskugu tegey isheeg Dhuusamareeb, waxaa la iskugu tegey Dhuusamareeb. Ilahay kugu dhaari, bal fiir, Dhuusamareeb baa la iskugu tegey. Dhuusamareeb markii la iskugu tegey waxaa dhacay inay sheegaya. Dhuusamareeb markii la iskugu tegey waxaa dhacday in la yidhahdo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay inta noogu yimaadaan. Furdug madaxweynuhu ka hormaray, madaxweynihii ma raacin, isku diyaarad ma raacin. Madaxweynaha markuu aad inuu aaday, madaxweynuhu ka hormaray, ilan waa nin ay nimanka saaxiibo keliyiin go'aano lasoo saxeen. Garsireeda qodin, haddaa qodidnaa dheereen, Caawa ma waxaa kuu dambeysay, Xasan Cali Khayrow, inaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baalkii Odawaa iyo Shambalooshi ag fadhido? Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taliyihiisii nabad sugidda oo isaga keenay oo xilka ka qaaday oo miidiyaha iska ceynayeen, isaga labadooda isku meelay fadhiyaan. Ilahay waa qafuur raxiim, waana shiday iqaab. Haddaad isleedahay qof khiyaan, maalintaadii kusoo maraysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa insaan, waa bini aadan, waa qof xalaal lagu dhalay, waa qof aan khiyaanayn, waa muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweyne aan weligiis lagu xaman musuqmaasuq, madaxweyne aan qabiil lagu xaman, madaxweyne nin jeclaysi aan lagu xaman, madaxweyne wax isku dhijis aan lagu xaman. Madaxweyne haddaa waxaa ugu tagta aad tira madaxweyne waxaana rabaa, oo isleeyahay waxaan aad bulsho u badan, waa iskaa siinaya. Nin naxariis badan, nin dulqaad badan, nin iska masaakiina. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa ku tusaaya in annakoo magaalada Muqdisho iska joogna aanan ogeyn oo laleeyahay magaaladii amaraa soo baxay. Yaa soo saaray? Madaxweynaha. Muxuu yidhi? Meelaha dhan ha la fujiyo, waddooyinkan ha laga qaado dhagaxanta, hotel meel u xiran tahay maba arki karaba. Waaye ciidanka qalabka sida lacagtaa loo badiyo. Miyuusan nin muslim lahayn? Miyuusan nin xalaal ahayn? 4 sano madaxweynahan hadduu maanta haysan lahaa Rooble, waxaan inii sheegaya, wallaahi oo billahi watallahi, amni iyo waddo iyo qurux iyo caasimad, xataa adduunka meeshaan imaan lahaa, ajaanibaa maanta meeshaan imaan lahayd. Amniga maanta inta yarta aan haysano, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hotel lama qabsan, ciidan Shabaab weli ma soo gelin. Xasan Cali Khayre si xilka loo qaaday waxaa ugu dambeysay Elite Hotel, isinka ilahay Elite Hotel ugu dambeysay. Yaa ii sheegi kara? Shabaab dama maarad, Shabaab dama maarad. Qofku waa inuu wax isweydiiya, qofku waa inuu wax isweydiiyaa. Waxaan wax loogu talagalay ahayd, wax loogu talagalay ayay ahayd in madaxweynaha la waalo, in amniga weli wasiir amni lagula xisaabtamay ama taliyo booliis oo Xasan Cali Kheyre yiri aw waxaa dhimatay 1000 qofood, amnigii waa ku khasaarteen, intiinaan xilka waa laydinka qaaday. Ama ra-iisul wasaare ma dhicin, weli ma dhicin. Taliyaashii gobolka Banaadir uu magacaabay iyo taliyaashii nabad sugidda gobolka Banaadir iyo saraakiishii booliisku magacaabay, wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, intaba waa joogeen. Intay 1000 qofood iyo 500 iyo 300 iyo 200 iyo dhimanaysa waa joogeen. Ma isweydiisa marka? Qofku waxaa la rabaa inuu wax isweydiiyo. War dowladdii Xasan Sheekh ayaa nimankii damajideedu xilalka isla qaybsaday ayaa qaar kamid waxay yidhahan, ma ku jiri karo, ma ku jiri karo. War maxaa dhacay wasiir, maxaa dhacay wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Guuleed? Mayu magaaladan waa ku wareeray, askarta booliiska al Shabaab waa kala garan waayey, xilka waa dhigay. Waa laba nin oo damaji, waa iska hen kara xilka, waa iska hen kara xilka, waa iska hen kara. Laakiin wuxuu uga cararay dhimashada yeeres. Isaga iyo saraakiishiisii damiir way yeelan waayeen. Nin sargaala oo isku casila amniga gobolka Banaadir oo yidhahda waa ku fashil, waa la waayey Xasan Cali Kheyr, isagana xil waa ka qaadi waayey. Marka maxaa kuu soo baxay? Goobta uu joogo maanta inuu halkaas u socday, meesha uu joogo inuu ku socday ayaa kuu soo baxday. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khiyaan intaa is leedahay, adiga le khiyaan ku dhacay. Anigaan hadda dowladda taageersan oo nabadii nololoo dhiiggayga ah oo madaxweyne Farmaajo aan ugu jeclahay dadka, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, haddaa israad khiyaan anaa god ku dhacay. Maxaa yeelay madaxweynahaas waa nin daacada, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waa nin malaa'igta garbihiisa saaran maalin walba aysan naxli ka qorin, khiyaano ka qorin, nin jeclaysi ka qorin. Bal warkayga dhegeyso. Haddaa istiraada qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo xalaala oo afkiisa iyo indhihiisa laga nabad galo, haddaad subax walba shaqo ka dhigato, maalin dambe Ilahay kula rida, ilan qofkan Ilaahay abuurtee. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Insaan intuu qof yahay insaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waryaa waddooyinka waa la furay magaaladan Muqdisho, dadka waa yaabe, qofka erto waa yaabe. Aniga dadka Facebooka iga yaqaan ama qofka yaqaan waa inta kale waa waabsadaa. Dowladdan nabadii nolol markaa magaalada tira waa caya, markaasa qof walba wuxuu leey, waraa kan kaala adi nin adiyaa ta nin waalan baa tee. War niyo dowlad ma jirtaa, naga tagniyo, dowladdan maxay qabatay aan leey. Markaasaa war dowladdan wax dhaamaniyo ma hayside fiiriya, dadku ilaan ima yaqaanaan, waa ilaa qofku inuu arko raadiyo fahmi maahe. War niyo dowladdan Farmaajo wax ma qaban, naga tagaa ilaha. Markaas waraa hoy listen, wallaahi wax dhaama male, ma kuwii ka horreeyey iyo tanaa isku mid uu kuley qof. Maxaa dhacay alada? War niyo tan waxay qabatay ciidan ha dhihin, wadooyin ha dhihin, amni ha dhihin, dhaqaala ha dhihin, caafimaad ha dhihin. War dowladdan waxay qabatay niyo wax qaban male, inuu dadkaan xaggee laga haystaa niyo? War adi niyo qabiil maa ku wada uu leey qof aduu waa ku war aniga qabiil maa ku wada. War aniga Farmaajo niyo waxna ima siiyo, shaqna ima siiyo, halkaanaan fadhiistaa, waa iska ganacsadaa, laakiin dowlad ka fiican aysa jirin. Waryaa maalin walba waxaa naloo keeni jiray ku leeyahay laba nin oo qori wadato oo boono wadato. War aniga canshuurta waa bixiy, xir hooyadaa was. War moraalo waa bixiye, waatan. War aniga ninkaan ma aqaana, waraa lacagtan bixinay mise waa xiray? Meelaa uga dacwoonaysa ma jiro, meelaa tegaysa ma jiro, waa dukaanka inaa xirto, cid wax kaa qabanaysa male, waa mooryaan iska socda.
Maantana wuxuu ku leeyahay ninka canshuurta naga qaaday waa naloo keenay, tii naloo yimaadaa le ma maqlaysi ninkaas waxa lacaga ninkaas u dhiibisay, waxa lacagoo kale ciddii ina weydiisa ka soo banaanbaxa dukaanadana xirta. Ninkaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmada ayuu u shaqeeyaa, qof kale aad lacag iska siin kartii male. Markaasaa askariga canshuurta aruurinaya suuqa keliya ku dhex jira iyo ilaaladiisa, qof kale oo imaanaya ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la qabtay qof bini aadana ama laba bini aadan xataa wallahi is qaban karin iyo billahi tallahi. Shaqo tii ugu adkeed, shaqo tii ugu fiicneed, shaqo tii qof bini aadan u mahadayaa la qabtay. Anaga aqoonaan leenaha adeer, wax walbaan ognahay, magaaladaana ku dhalay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waan ku qabiilaani, madaxtooyada maan ka tirsanay aniga. Haddaan madaxtooyada ka tirsanay maalin walba arki lahayd wasiir anoo sawir la gelay. Adeer, anigu dowladnimada ayaa i deeqda inaan amni helo oo magaaladan aan deganahay, gurigaan deganahay amni ku helo, barwaaqo ku helo, nin sharaf leh oo dal Soomaaliyeed ka yimid, calankiisa wata, African Cup of Nation dheelay, wadamo shisheeye Stadium Muqdisho ugu yimaadaan dheelay aan u baahnay. Waxaan rabaa stadiumkayga Muqdisho inaan banooni ku fiirsado, laakiin ninka raba inuu dalkan iyo dadka gato ma laga yeelayo. Waxaa inii caddaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtaa inii sheegaya dadkii guryaha iska haysan jiray ee dadka shaatiga dowladda u isticmaali jiray. Anigu waxaan ahay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gurigaan xoogan ku haysta, ciidan siinaya male. Saldhigga tag, maxkamadda tag, siilka hooyadaa ma ku siinayo. Waa laga saaray dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo markay timi. Saraakiishii booliiska iyo nabad sugidda oo dhan iyo militariga dadka xoog guryaha ku haysta waa laga saaray. Hal qof oo muwaadin oo guri haysta ma jiro. Kulli waxaa haystay dad saraakiilo awood sheeganaysa oo ciidan iyo hub iyo staff haysta. Oo wallahi maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda aqalka sare ay ee dhashay oo tuugaa ka shaqaynaysa. Anaa hadda runta sheegay oo waclaa oo qofka sabarlooga Cabdirashiidiy wata ayna jiri jirin, ay dhihi jireen waraa mi maqle, sabarloogan waa been, oy waa ujeedaya, laakiin guriga meequ ku kiraysan yahay eydu ku dhasho hoos 400 bil walba 200 meeshaan igu soo shubo, gurigan adaa askal ninkaan aanan la goynay soco. Guddoomiye dhan oo saas u hadlay oo ilaahow diintiga saaranaan ku dhimanay, guddoomiye dhan oo saas u hadlay. Mascuudow, leefaan ku jiraa niyo, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo qofka sabarlooga saxdaa Siyaad Barre haysta, gurigan xaq u leh, la yaqaano, daris iyo dad u dhowba ay yaqaanaan, ayuu yidhi iska bax gurigaaga, $15,000 halkaan saar, waa gurigaaga waa la gelayaa, waa laga saaraya ninkaan, 15kii bixi, laba kala bixi, wax kala bixi. Maxkamadda wada tuugaa oo ku-xigeenkiisii iyo ay dhan oo dhan oo tuugaa ay dhasho dhan iskugu tag, tuug oo dhan iyo qareen oo dhan maxkamadda iskugu taga. Markaasaa dadka lagu dhici jiray, dadka lagu boodi jiray, hooyada ooynaysa. Cabdilishideeya, haddaad guri beena warqad soo qorato, Cabdilishideey ka soo qorato, gurigaas adaa maxkamadda ay ku dhihi jirta qaado ee deg. Waxaasoo dhan wuu baabaashay. Waxaa la keenay dad aqoon leh, dad taya leh, dad maanta dadka u garsoorayay oo si daacad u shaqeynaya keenay aqalka sare, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare. Waa good point oo shacabka Soomaaliyeed u baahnaayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor Toortooro waa la aadi jiray. Mise waa beentay? Mise waa beentay? Haa maya soo qoro komendiyada hadhow aan kaga soo jawaabayaay. Intaas isweydiiye, gobolkan Banaadir dadka ku nool oo guryahaas ku qabsada Tooro Tooro way aadi jireen, maxkamadda gobolka Banaadir iyo aqalka sare lama aadi jirin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor. Maantana qof walba waxaa arkaya maxkamadda biisiga ka jira. Haddaad aragto maalinaha inii soo duubaa isinka ilaah waa yaabaysi kiyuga lagu jiro iyo hooyada faraxsan ee dhehe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilow noo dayso, ilow madaxweyne noo dayso. Hooyo maxaa dhacay? Gurigaygaan 5 sano, 6 sano ka hor, 7 sano ka hor lacagaa laiga qaadanaya, haddana $1 ma laga qaadino. Anayba leeyihiin gurigaagii ma lagu geeya, baawur ciidan ma lagu geeya. Nasri Ilaahay usoo diray waayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan waxba kama bedeli kara aniga. Anigaan Ismaaciil waxba kama bedeli karo. Nasri Ilaahay usoo diray waayo. Waxaa la hagaajiyey maxkamadihii, maxkamadii sare, waxaa la hagaajiyey saldhigyadii dadka lagu xiran jiray. Saldhigyadan magaalada Muqdisho maxay ahayd mataqaana? Haddaan qof dacweeyo aniga waa la xiran jiray. Markii qofkii aniga aan dacweeyo oo la xirto, anigana laandheerahay la arko, hooyada wiilkeedaas waxaa la dhihi jiray hooyo ninkaan dembigaa lagu soo ogaya ma laguu sii daynaya? Waa saldhigyada gobolka Banaadir, saldhigyada gobolka Banaadir. Markaas hooyo wiilkeygii maya, wiilkaan waa la gudbinaya hooyo. Allah, haddii wiilkaan dil gudbiyo xaaladda kugu xumaanay. Tuur $50 tuur, ma haysato. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ma haysato. Waxay waceen nin waraa way waraabtay, waa fiican tahay warniga, ayaantaan dhibaataan haysata, ayaantaan anaka waa iska xanuunsaneen, waxna meenan iyo wiilkiina waa la xirtay, lacag $50 loo haystaa. Waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi, waxaa u xiran taliyahaygi aniga, taliyahaygi Wardhiiglaya u xiran ilaa abtinoodaan xiran.
Taliyihii degmada Wardhiigley, ninkii qarax lagu dilay, ninkii kale kasii horreeyey weydii. Taliyihii saldhigga degmada Wardhiigley ilaa hadda waa xiran yahay. Maxaa lagu xiray? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii lacag loo tuuray ayaa lagu dacweeyey. Qoraal intii loo diraa la yidhahay wiilka soo daa, lacagta waa tane, waaya waa inii soo daynaya, lacagta dollara loo tuuray, xabsiga ku jira hadda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer, aniga been ma sheego. Taliyihii degmada Dharkeenley ee ayaan dhowey dadka xiranayay oo baraha bulshada aan ka sheegno xilka laga qaada, hadda waa xiran yahay. Saldhigyada magaalada Muqdisho waxay ahaayeen kuwo cunugii lagu xiro dib lacag looga siisan jiray, dib lacag loo siisan jiray. Ha hooyo, ma fiican tahay? Ha, soo dhowo hooyo. Wiilka meeshaan iga xiran, wiilka magacii sheeg. Axmedaa la yidhaha. Axmed aye markaas hooyo, wiilkan dembiyaa lagu soo ogay, dembigiisana waa adag yahay. Aniga waa ninkii saldhigga jooga, taliyihii. Hadda inaan gudbiyaa rabay. Waa mahadsan tahay hooyo, Soomaaliyadaa tahay. Aniga waa kuu fududana, kiiska wiilka uu ku jirana waa kiis khatara. Marka lacag halkaas $50 ku tuur oo ku qasbanta. Wiilkooda la gudbiyey iyo khataato iyo balaayo ugu filan, wiilkooda dambi lagu heys $50 laga qaadan jiray. Taliya saldhig oo magaalada Muqdisho oo aan ragin, wallaahi oo bilaahi oo talla, anaa aakhira la aadaan usi jirin. Ay iyo dhalaa jooga kuwa tuugaa oo dadka nafta u keenaa joogi jira, naxariis laawayaala. Hooyo wax ma hayo, hooyadaa ah, anoo hooyadaa iga soo qaad, hooyo ii sii daa, hooyo qaylo ma raba, shaqa igu socotay, teleefanaa ii soo dhacaya, wiilkaaga ama aan gudbiya ama lacagta keen, noocaas ah. Maantana rag waxaa jooga qofka markay xirayaan warqad loo dirayo, dacwad maa qabtaa? Haa. Nin maa dacwad u qabtaa? Warqadda ma ugeyn kartaa? Saldhigu imaanaa? May, annagaa warqadu geynna, iska tag. Gurigaa laygu imaanaa. Ismaaciil adiga miya? Ismaaciil Maxamuud, haa, waa lagu soo dacweyey, saldhigaan tegaya, waa doodaya. Wax maa isku haystiin? Haa, waa laydin gudbinaya, warqadan loo qoraya, maxkamadda loo gudbinaya, maxkamadda kusoo kala baxna. Cidi xirasa iyo cid xabsi u heenasa ma jirto. Nasri Ilaahay keena waay, nasri Ilaahay keena waay. Askartii mooryaanta ee laamiyadan joogi jiray, ee muuqaalada laga duubi jiray, ee baabuurta lacagta weydiin jiray, ee haddii aad u diidda ku dhihi jiray kala wareeg dhiladii ku dhasho was, maanta ma taagin. Askari iskiis ku dhahay abo wax ma haysaa, haddaad waxbayna iska bax ayaa taagan, oo wallahi inan kalan beena ku diray. Hadduu ku weydiista xataa oo ku leeyahay abow haddaa hayso iyo heli kartana isii, haddii kalena fasaxaata. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Laakiin mid xooga oo inaad lacag bixiso halkaan ku baxe, ama haddaadan laftigeeda tirahda lacag ma hayo, khataata agelis waa kaashikiiyo gaariga inta ku tiiri la dhihi jiray, nasri Ilaahay keena waayo, waa dhamaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan Muqdisho waxaa isku dagaali jiray ciidanka booliiska iyo military. Magaaladan Muqdisho waxaa isku dagaali jiray ciidanka nabad sugidda iyo booliiska. Magaalada Muqdisho waxaa isku dagaali jiray ciidanka asluubta iyo ciidanka militariga, oo meel iskaga hor yimaada ama meel guri isku qabsada. 24-ka saac magaaladan gudaheeda maleeshi ciidamada xoogga, ciidamo dowladeed ayaa isku dagaali jiray magaaladan gudaheeda. Waa la dhamaaday. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Haddii dadkii guryaha ku jiray ee laga saaray, oo dadkii islaam walba oo Maraykan iyo Aasiya jirtay gurigeedii ay dhisatay, ee dabaq inta ka dhisatay, ay ganacsiga dhisato iska noqotay. Haddii waddooyinkii qashinka buuxay la dhisay, haddii waddooyinkii dhagaxaanta lagu xirtay in Farmaajo dadka la nacsiyo loogu talagalay maanta la wareejiyey, haddii askartii dadka dili jirtay ama dadka lacagta baadda ka qaadi jirtay waddooyinka laga wareejiyey, saldhigyadii dadka la iskaga xiran jiray xoolaha oo lacagta baadda la weydiisan jiray, xabsigii godka Jilacow ee dhalinyarada la iskaga xiri jiray intii magaalada laga soo aruuriyo oo rag Shabaab ka tirsan ee aruuriyaan, oo xabsiga intii la iska xiro la iskaga haysan jiro, qofka kor intii laga soo laalaadiyo uu qirayo. Anigaan haddii la geeyo godka Jilacow kor laga soo laalaadiyo, diinta Allah sar Shabaab aan hale, sababtoo inaan mar un nafis helo. Madaxweyne Farmaajo hala xiriyo. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaasoo dhan ninkii sameeyey ayaa maanta waxay rabaan dad baddii gatay, carruurtii gatay, hantidii dowladda boobay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka khiyaanay, dowladdii xilka u dhiibatay ee ra-iisul wasaare ka dhigatay rabta inuu uu madaxweyne u noqdo. Dadku ma xanuunsan yihiin mise waa waaliyihin? Madaxweyne Farmaajo intaan ku sheegayo intiinaan idaawanaysaa waa dhihi kartaa guddoomiye waxba kama jiraan. Aniga Wardhiigleeyaan ku dhashay, Muqdishoaan ku dhashay, Wardhiigleeyaan joogaa, da-daanaan kusoo yeeshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anaa aakhire la aaday kalaam xalaala oo been inaan ku ammaanin, kalaam xalaala oo beena inaan ku ammaanin. Magaaladan gudaheeda maalin walba ciidanaa isku dagaali jira, askaraa isdili jira, juhdi walba iyo shaqo walba uu ku bixiyo, dad uu xilal uga qaado si loola hadlo, ciidanka xoogga dalka Soomaliya magaalada laga saaro, xerooyinka degayin laga saaro, meel la iskugu geeyo, La yidhaahdo ininkoo edoble magaaladan soo mara, haddaa checkpointa booliisa timaadiin oo layna xaqiijiyo amnigiina, warkayga si fiican u dhegeyso, oo amnigiina la xaqiijiyo, magaaladan waa gudbasin. Haddii amnigiina la xaqiijin waayana dib u noqdo, haddii la yihahdo noqdo, amar dowladda ay ku bixisay. Magaaladii waa nabad, dad ma lagu dilo, qarax kama dhaco, hoteelo lama weeraro, waddooyinka waa la furay. Meeshii ii sheeg maxaa leeyahay, Qatar ay ka dhisatay safaaradda, Turkigana ay safaarad u ahayd, Cabdiqaasim ilaa Tarabuunka xirnaan jirtay, maanta waa highway oo wareegaysa adoo gabar gacanta ku wata, saasaa wareegi berigaad adoo gabar gacanta ku wataa laafiyoone. Nasri Ilaahay soo diro. Dalkan wax intaan ka badan aan sheegin waa la qaban lahaa. Ciidankeenna 500, maanta 300 ay rajeynayaan, $500 ay qaadan lahaayeen. Diyaaradihii Soomaaliya noqon lahaa, ciidankii cirkaa imaan lahaa, diyaaradahoodii, baddeeniyaan soo ceshan lahayn, shidaalkeeniyaan qodan lahayn. Waxaasoo dhan naceeb madaxweyne Farmaajo loo qabo ayaa loogu lugeynaya dadkan, cadowtinimo loo qabo. Waxaa inii caddaynaya oo hortiina ka caddaynaya oo aan shacabka magaalada Muqdisho ka been sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inay jecel yihiin Farmaajo, inay Farmaajo rabaan, hadday ciidan tahay iyo hadday hooyo masaakiina tahay iyo tukaanla hadduu yahay, hadduu ganacsado yahay. Maanta Farmaajo wuxuu ka jecel yahay male. Ma is weydiis muxuu ku jecel yahay? Jeceelo Farmaajo u qabo maaha, nafis nafis heleen, nafis heleen. Jeceelay Farmaajo u qabaan maaha, nafisay heleen. Gurigeenaan hortiisa haddii culays waddo intaasoo boholleeg aan dhibaato ku qabno oo baabuur noo imaan karin oo bajaaj noo soo geli karin, haddii dowladdu intay noo timaado noo dhis, nafis ahayn. Dadkan magaalada Muqdisho ujeedadooda nafis heleen. Maalin walba askar isdagaale, maleeshiya beeled isdagaale, Shabaab meel soo gelaya, hoteel la qabsanayo, dad la laynayo, waddo iska burbursan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guryo dan guud oo la dhisanayo, guri islaameed oo nin xoog uu ku haysto, maxkamad tuuga ah, aqalka saro ee maxkamadda saro oo tuuga ah. Haddii waxaasoo dhan shacabkii loo qabtay, way jeclaadeen dowladdii, wayna jeclaanayaan. Waxaa inii caddaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajada aan qabo iyo hamiga aan qabo. Waxaa inii caddaynayaa, wallaahi inaan dhibanaysaa ogahay, ayuu wuxuu kusoo bixi doonaa wareegga koowaad. Wareegga koowaad ayuu kusoo bixi doonaa, sababtoo ah cid la tartami karta male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa halkaan iga daawanaya madaxweyneyaal cusub oo musharaxiina oo dalka raba inay madaxweyne ka noqdaan. Bal warkayga dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Kuwaan jasiiro waa usoo noqonaya. Madaxweynaha cusub ee raba dalkan inuu wax ka qabto, magaaladan Muqdisho ma ah Washington iyo London, Washington iyo London maaha, Canada maaha, Finland iyo Hollandna maaha. Magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho dhismaa lagu wadaa. Warkayga dhegeyso. Madaxweynaha cusub aan la hadlaya ee rajada dalka qabo iyo dadka Soomaaliyeed oo rajeynaya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xataa ma laga yaabaa madaxweyne cusub inuu bedelo? Ma bedeli karo, ma bedeli karo. Wuxuu isku ani aabbahay hadduu yahay xataa ma bedeli karo. Sabab idhe, dhismaha socda, dhismaha socda injineerka wada haddii laga bedelo, waxaa laga yaabaa injineerka cusub inuu nashqad kale la yimaado. Nashqadkaas kale inta uu sacmayo, uu sida uu rabo uu u noqonayo, waxaa lumaya dhaqaalihii ciidanka, waxaa lumaya rajadii ciidanka, xuduudiyaha lumaya, badiyaa lumas, shaqaalihii dowladdaa lacag weynaya, hooyadii guriga kiradaa wataa gurigii laga saaraya, ilmihii dugsiga qur-aanka dhiganayaa weynaya, agoontii kaamka lagu xereeyey ee raashinka la siinayaa weynaya, agoonta Afgooye ku xareysan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu meesha ku hayo 500 ah ayaa weynaya, qududuruurigii iyo caafimaadkii hayaan ayaa weynaya. Sooma fiicna marka madaxweyne cusub ee raba dalkan inuu wax badan sida Farmaajo uu qabto? Sooma fiicna? Haa, waxaan leenahay nasug 4 sano oo dambe iyo 10 sano oo dambe, dalkan u imow, gacantaa lagu gelaa iyadoo amnigii iyo wixii dhan ay xaqiiqsiiyen. Waa iska fadhiisanaya ra-iisul wasaaraha magacaabay, wasiiro la dhisay, wax walba waa dhisayin santal. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin madaxweyne cusub marka uu yimaado, wax walba lockdown ay gelayaan. Annaga dala hormari ma nihin, dhaqaalaheenna waa yaryahay, diyaarado Soomaaliya dhaqaalo u keena ma hayno. Somalia Airline weli dhis waxaa ku socota samays, maraakiibtii dagaalka samays, diyaaradihii cirka diyaaradahoodii samays. Haddan waxaan ku jirnaa kabcin oo haddan aan iftiin dowladeed helay, amni haddaan helay, haddaan nafis helay. Hadduu qof walba isagoo sargaal oo magaalada wareegaya oo staff aana wadin, nafiskaas yarka aan haysano.
Soomaaliyay, ma in nala ka bedelaan rabnaa mise inaan dhaafsano? Anigu waxaan qabaa oo wallaahi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10 sano oo hadda soo socota doorashadan haddii gacanta loo geliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne ka deg, anaa dhahay, madaxweyne ka deg. Maxaa yeele wax loo baahan yahay male, wax walba waa dhismeen. Hadday iskuul ahaan lahayd, hadday caasimad ahaan lahayd, hadday nadaafad ahaan lahayd, hadday biyo ahaan lahayd, hadday isbitaal ahaan lahayd, haddii saraakiil, maxaa lahayd, dhakhaatiir waaweyn oo caalamiya dalkeena yimaadaan oo isbitaallo waaweyn degmo walba laga dhiso, sida madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday haddii uu soo noqdo in degmo walba warkayga dhegeyso, inaan kalaam beenan ku darayn, waa noolyahay. Hadduu soo noqdo in degmo walba isbitaal u gooniya loo dhisay, degmada Hodan oo kale laga dhiso, maxaa la yidhahda, degmada Wada Jir way leedahay, maxaa la yidhahdaa, Hodan oo kale laga dhiso, maxaa la yidhahdaa, Holodaag laga dhiso, Wardhiigle laga dhiso, maxaa la yidhahda, Dayniile laga dhiso, Suuq Xolaa laga dhiso, isbitaallo waaweyn oo shirkado caalamiya ay yaalaan sida soos oo kale, oo dhakhaatiir British iyo Ingiriis ay imaanayaan, oo qof walba dalkiisa lagu qalayo oo aan qof dabadda loo qaadin aanan jirin, hadduu soo noqdo ballan qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray nimankaan meesha ku jira, nimankaan meesha ku jira, nimankaan meesha ku jira. Qof bini aadana iska dhaaf in dalka lagu aaminay, muslimada Allah iga saar, guriga aniga deganay aan ku aaminay, isinka Ilahay aniga guri ma deganiyo, soo taleefano iyo camera iyo baashan camerada ku xiray iyo ima yaalaan. Guri aniga aan leeyahay kuma aaminay. Nimankaan 12-ka meeshaan ku jira guri aan leeyahay mooga tagteen. Iska dhaaf inaan dal dhan iyo Soomaaliya o dhan intaasoo kun oo bilyan oo Soomaaliya inaan u dhiibay iyo bad iyo dal iyo ciidan aan u dhiibay, iska dhaaf, guri aan leeyahay kuma aaminin. Sababtaan kuu sheegaya, aamin ma galaan. Waxaa dalka loo dhiibay madaxweyne Sheekh Shariifaa loo dhiibay, baddii intuu gatuu yiri ma gadan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la weydiiyey ina Cabdirashiid, wuxuu yidhi waan isagaa seexay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu darnaa, wuxuu yidhi amar madaxweyne ma anaa wax ku bixi karnaa, si anaa dowladda naga yeelay saxiix madaxweyne la'aan ma malay. Golihii wasiiradii anagoo dhan waxaan isku raacnay madaxweynaha saxiixi. Universal dhex taallaa, waa la weydiiyey, iska dhaaf la yidhi, waxaas adiga ma caddayn kartaa inuu madaxweynaha saxiixayo? Isaga markii la weydiinay iyo kaa la weydiiyo, dal iyo dad ma lagu aamini karo horta, xagga iska tag. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa soo haray Xasan Sheekh soo haray. Xasan Sheekh, waxaa samaysay waa aragnay, waxa aad samaysay waa aragnay. Dalkan iyo dadkan ma lagu aamini karo. Hantidii dowladdaa dhisatay, meelihii jarjiinooyinka loogu talagalay ayaa brostationa laga wada dhigay. Meel walba bro station ka dhisan waa meesha loogu talagalay inay dadku fadhiistaan oo ay isku shukaansadaan, bro stationa laga dhigay. Meelihii dowladda o dhan dadaa dhistay. Suuqyadii, garoomadii loogu talagalay LLBB jeg iyo kii Xamrooyna wasiiraa dhistay. Waa tiri meel walba wasiiradaadii iyo dadkaagiyaa dhistay. Taliyaha nabad sugidda aduu ah, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir aduu ah, taliyaha booliiska gobolka Banaadir aduu ah, taliyaha madaxweynaha aduu ah, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, taliyaha howlgalka aduu ah, taliyaha booliiska 17-da degmo adigu ah. Maxaa dalku dowladuu leey? Waxaan waa 4.5, waxaan waa 4.5. Meel adduun ka jirto ma jirto. Haddii nin wasiir hadduu Abgaal helo, Abgaal xilkaas waa ka dhamaan. Hadda Habargidir maa la siiyo ninka ra-iisul wasaaraha waa Sacde, maa la yirahda, Saleymaan iyo Ceer iyo Saruur iyo xilalka maa la siiyo, maa la yirahda? No way, waa Habargidir, wasiirkooda waa haystaa. Abgaal haddii wasiir la siiyo, wasiir baalkii ma haystaan, wasiir kale male. Haddii taliyaha nabad sugidda la siiyo, taliyaha gobolka Banaadir beel kalaa iskale. Wax laga sheekeyn karo dib loogu noqon karo maaha, wax laga sheekeyn karo oo dib loogu noqon karo maaha. Annagoo qabiil ma diidanin, laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in cadaalad loogu falo. Anoo hadda dhalinyaran guddoomiye u ah, aniga dhalinyaran guddoomiye u ah. Habeen dhaweed waxay doorteen guddoomiye ku-xigeenay doorteen. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan aniga u doorin, muslimada Allah iga saar keensada qofka artiga keensada. Anaa layga rabaa qofkaas dabeecaddii aan kula shaqeyn lahaa inaan iskula nimaan, anaa layga rabaa. Bararkayga dhegeyso. Laakiin aniga haddaa iraado nin meeshaas ku jiro in adeerkay ninkaasa ila shaqeynaya, ka warramo, oo intaas kun oo dhalinyaraa oo ku jirto wada aqoon-yahanaa, hadhowdii filinka nala ka bixina waxay yahay horta guddoomiyahan yaa waay oo ku wareernay, yaa waa ciddaa waay, waa ciddaas, guddoomiye ku-xigeenkana waa ciddaas, macquul ma kuwa waxay leeyihin sheekada adeer arrimo kaleba ka jira. Mararkay si fiican u dhegeyso. Adeer, wixii magaaladan ka dhacay waan ognahay, wixii magaaladan ka dhacna waa ognahay. Dalkaan haddaad rajo ka qabtiin, u imaada markuu lugihiisa ku istaago, markuu lugihiisa ku istaago u imaada. Laakiin maanta dalkaa badbaadi u baahan yahay. Kenya rabta inay qaadato, Etoobiya oo noo soo seexanaysa, been noogu soo seexanaysa kamid a, Shabaabaa kamid a, Imaarada kamida, Sacuudi Carabiya kamida, gaaladan Xalanaha ku jirtaa kamida oo dhibaato Farmaajo ku qaba. Gaalada Xalana degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Farmaajo rabin. Way aaminsan yihin, waxay isleeyihin ummadda Soomaaliyeed isku dirina maahe. Imaaraad iyo gaalada Xalana joogto kulli waa isku mid. Maxay Farmaajo ku diidayaan? In la yidhahdo dalkan waa mahadsantihiin, iskaga taga, safiirya usoo dirsantiin, iskaga tag, usoo dalxiis taga, guryahan ciidankii cirkaa la dejinaa ka guura. Intaasiis rabin. Meeshaas ciidamada cirkii diyaaradda garoonkii ahaa waa loo dhisaa, bartaasi degaya. Intaas ma rabaan, waxay rabaan malaayga iyo macdanta iyo ay guranayaan. Waryaha badda xaggay ka furteen, maalilooda eelboorka tegey oo halkaasi kasii furteen, oo waxay ka furteen gadaal dambe meel ay baalkii ay dhigteen sararo iyo ay ku damaashaadayaan. Ma rabtid cadi dalkaan nin badbaadiyaan u baahannahay, maaha nin god ku siirda uma baahni haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan inkugu bishaareeyo. Waa mahadsantahay, tankii walaalkay. Marka waxaasoo dhan waa baxayaan, waxaasoo dhan waa baxayaan. Waa mahadsantihin. Kumadiyadina waa akrin doona kuwa caytamaya iyo kuwa kale, Farmaajo ha dhaco iyo Farmaajo waa qaniis iyo afkaaga ha kuwaso iyo waxaa iska soo qorqora. Leefka markaa ka baxaa noo balama haduu ilah yihahdo. Laakiin waxaan rabaa beach. Waa mahadsan tahay, thank you. Beach ay ka dhigteen oo ay seseexdaan oo ay naagahooda iyo carruurtooda ay keensadeen, macdantay la baxayaan, doomay dhigteen, maraakiibay dhigteen, cid la hadla Soomaaliya waana faaruqinaya. Waxay la baxeen hadda ka hor Chelsea Village, Chelsea Village ay la baxeen. Meeshan Chelsea miya? Wardhiigle Village iyo Hodan Village meelo baxaan, Chelsea Village ay la baxeen. Badbaado Ilaahay badbaadinaya dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keena maaha. Dalkan waxa waaye madaxdeeni waa loo yeerin jiray, madaxtooyada calanka Etoobiya ka taagnaa, Gabre iyo Mihiga nima la yihahda, dalkeenii iyo dadkeeniiba lugaha ku dheganaa. Marka Soomaali waxaan rabaa inaa indhaha furtaahin dadka qurba joogta. Marka waxaan leeyahay dadka Farmaajo waa la qabanaya, Farmaajo ciidamaha loo ururiyey, Farmaajo beesha Habargidir ayaa weeraraysa baba. Adeer, dadkan iyo dalkan iyo culummadii iyo Hawiyihii iyo Daaroodkii magaaladan deganaa waxay isku wada faatixaysteen inay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doortaan. Muslimada Allah saar, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay go'aansadeen inay doortaan, inaysan qof kale rabin. Anigaas nin kale ma rabo, asaan ku toobad keenaya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya inaan idhaahdo dalkan badbaado u baahan yahay. Madaxweyne cusubna dalkan ma anfacayo, nimankaana dalkan ma anfacayo, waxaana anfacayo Madaxweyne Farmaajoana anfacayo. Marka waa guulaysanaynaa. Dadka qurba joogta waxaan rabaa inaan kuu bishaaro wixii magaalada Muqdisho ka yimaada aniga isoo weydiiye. Magaaladan waa nabad, waa barwaaqo, dadku waa faraxsan yihiin, waddooyinku waa loo furay. CID dii maanta la dumiyey, galabta gelinkii dambaa la dumiyey, beri wadooyin badanaa la furayaa. Isheeg ciidankii lacagta waa loo kordhiyey, $300 iyo $300 iyo $30 oo gunna ay qaadanayaan. Farxadooda ciidanka ma malayn kartid. Damaashaadka magaaladan mar dhow dabaaldegyaa ka bilaabanaya. Annagana banaanbaxyo dowladda lagu taageerayaan diyaarinanaa hadduu Ilaah yidhaahdo, Madaxweyne Farmaajo lagu taageeraya mar kale. Arrinta waa noo socota, waa in la soo socodsiinayaa maalmaha soo socday banaanbaxaan dowladda ku taageerayno. Oon uga mahad celinaya madaxweynaha shaqada fiican oo qabtay, wadooyinka uu noo furay, ciidanka uu lacagta noo kordhiyey, amniga uu noo xaqiijiyey. Banaanbaxyadaas magaaladan ku qabayna mar dhow maalmaha soo socda. Marka waxaan rabaa dadka qurba joogta iyo dadka magaalada jira, dadka baraha bulshada isticmaalay beenta inii sheegay ha dhegaysanina. Dalkan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahdi Yaasiinaan ku kaadiy, wallahi naan beeshin iyagaan ku kaadiy. Cid wax uga qaadi karta male. Ciidan ma loogu imaan karo, maleeshiya ma loo aruursan karo, qabiil ma loogala imaan karo. Adeer, dalkan dowlad awood leh oo xoog leh ayaa ka jirta, dowlad awood leh oo xoog leh ayaa ka jirta. Leefaan ku jiraa walaalkay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowlad awood leh, dowlad awood leh oo aan la hortegi kara. Beri waxaan wadanay ugu yaraan 15 gaari oo technica balsaaki, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha gobolka Banaadir nala socday. Waxaan tagnay Dharkeenley, waxaan tagnay Wadajir, waxaan tagnay Kaxda, waxaan tagnay Kaaraan. Intaba ammaanka caasimadda lagu soo xaqiijinayo, ciidamo goobo la dejinayay, saldhigyada ciidamo dheeriya lagu aruurinayay, ammaanka oo dowladdu hadda u istaagtay. Waxaan sii tagnay Ex Control Afgoy, waddada la dhisay oo waddo qurux badan oo damaashaad oo saraakiil badan iyo mas-uuliyiin ay nala socdeen. Wallahi inaan beenay sheegay, aadaan u jeclaa inaan leefka inii tabiyo, laakiin saraakiisha in la arkaan diiday oo balaayada xukunka bambooyin iyo balaayo iyo waddada noo geliyaan. Marka shaqo fiicanaa socota oo Ex Control ka socota, suuqa xoolaha ka socota, Amnigii waa dhisan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaa la niya jabin, yaa la dacroon, madaxweyne Farmaajo waa inay joogaa. Yaa la cabsoon, madaxweyne Farmaajo waa inay joogaa. Cid wax ka qaadi karta male, cid xabad wax uga qaadi karta male, cid u imaan karta male, cid u hanjabi karta male. Habar walba waxaan leeyahay miidiyaha ka qaylqayli. Habar walba waxaan leeyahay miidiyaha ka qaylqayli. Haddaad madaxweyne Farmaajo u imaan karto, madaxtooyada waa tan. Aniga hadda haddaan lugeeyo waa tigi karaa. Aniga wallahi haddaan lugeeyo, isinka Ilaahay, derbiga madaxtooyada saasaa u taaban karaa. Wallaahi oo billahi oo tallahi, xaggee u socotaa cidin ku dhiima. Intaa ka baxay, tusaale ahaan sayidkaa ka degay. Sayidka markaa ka digto waddada Wardhiigley, adi tan ma aadi karto, baabuur leh inaad wadatid le tan ugu gudbi kartaa because jajaale waris. Laakiin Wardhiigley waxaa aadaa iska dhigee dadka oo sayidka degan oo kaamkaa leexanaya, derbiga saasaa u taabanay. Derbiga daarta waa kori kartaa. Haddaad marka awood leedahay, tag derbiga kor ee madaxweyne Farmaajo ku weerar. Halkaas haddaad tagto, weerar madaxtooyada, weerar haddaa awood leedahay. Booto iyo naxli iyo madaxweyne Farmaajo waa la qabanayaa, ciidamaa la diyaariyey. Wallahi Farmaajo, ii sheeg, maxaa la yihahda, ree hebelaa weerariyey Farmaajo, ciid hebelaa weeraraysa Farmaajo, yaa weerari kara? Farmaajo yaa weerari kara? War Farmaajo iska dhaafe, xataa dalka amnigiisii Haramcadaa loo dira. Fiiriyaa, laba ciidan oo istagaasho military oo dhowr 20 iyo 20 ku dhow ayaa ciidamada Haramcad inta u tagtay hub ka dhigtaa, ay kala dhicisaa, ay tirahdaa kala tag waryaa, oo hadhowdii dhaawacyadii, meydkii iyo raggii ka dambeeyey lasoo xiraa. Waa Haram Cad bes. Gorgor iyo Daran kuma jirto, Gorgor iyo Daran ma ku jiraan, iyo booliiska sida gaarkaa u tababaran ma ku jiraan. Wararka yidhayso. Marka adeer, waxaa idiin sheegayaa dadka bootada ha laga daayo. Adeer, dalkan doorasho waa dhacsaa. Anaa idiin sheegay, way dhacsaa, way bilaabatay, maantay bilaabatay. Sideed degmo waan soo qoraya, Facebooka idiin soo dhigaya. Wallahi sideed degmo oo kamid a gobollada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayay ka dhacday. Galmudug waxaa laga sheegay Gaalkacyo, Hirshabeellena Beledweyne, Koonfur Galbeedna waxaa laga sheegay Baydhabo inay ka bilaabatay iyo Baraawe. Gobolka Banaadir sidoo kale saaki beri waa la wada sugayaa. Marka doorashadii waa bilaabatay, cid loo hakan doono iyo cid la sug. Niman shiidoo lacag haysan maxaa laga suga? Lacag maba haystaan. Shalay markii dhaa Farmaajo ma ku darsan karo, haddana waxay leeyihin doorasho lama qaban karo. Adeer, Farmaajo waa siyaasi, Farmaajo lama qaldi karo, Farmaajo lama qaldi karo, nin la qaldi kara maa, wallahi nin la qaldi kara maa. Isinka Ilahay, ninkaan dalka iyo dadka iyo nolosheena ku aamin, nin la qaldi kara maa. Waa fahmay nimankaan inaysan waxba isleeyihin, waa fahmay inay shid yihiin oo lacagna haysan, xildhibaanan haysan, waa fahmay dadkuna aysan rabin. Waryaa, magaaladaana laga waayay 10 nin oo u banaan baxda. Maxay xildhibaanada taageer xaggee ka imaanaya? Xildhibaanada taageeray oo intaasoo kun oo doolar lagu bixinaya xaggee laga keenay? Dhalinyara loo waayey lacago. Aawa askariga qoriga watay $6? Gabadhii sawirka madaxweyne Farmaajo oo calaamadda la saaray oo la jejeexayo gubay $3, kii aan bar wadana $1. Shan nin iyo naago wejiga soo qarsaday. Annagana intaasoo kun oo gabdhood oo wada qurux badan iyo intaasoo wiilala magaalada Muqdisho ku banaan baxnay oo ku taageerana dowladda. Waxay waayeen 10 wiilo usoo banaan baxda. Xaggee keenayaan 100 xildhibaan? Xaggee keenayaan 100 xildhibaan? Ma hayaan, ma hayaan. Adeer, Xasan Cali Kheyre ka xildhibaanka Murursade uu ku tashanayo waxaa la wadaa Murursade nabadii nolol. Bal warkayga dhegeyso, oo lacag iyo juhdi iyo garab lagu wado. Hafidahdi, waxaa la rabaa inaad aqoontaada ku hadasho. Odawaa oo nin Saleebaan oo Habargidira oo dama jadiida, booskiisa waxaa loo wadaa Alcadaala oo wasiir ku-xigeena, oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, kana aqoon badan, kana actifan, kana xafiidsano nabadii nolol. Biraad qarash iyo wax walbana lagu taageerayo. Waxay nimankaan hayaan, waxay isku hayaan nimankaan male. Markaa ku qasbay inay yidhahdaan doorasho ma rabno, doorasho ma rabno, doorasho anaa mana laka wargelin, ma rabno doorasho. Ma Axmedoobe lacag ma haysto, Dani waxba ma haysto. Dani Puntland weligeed aamini mayso. Imaaraad Faroolaa been u sheegay, Cabdiweli Gaasaa u sheegay, Danina waa aamini laayi. Dani maalin walba lacagay siiya, naga tagaaliyi. See ku aaminna Faroole iyo Cabdiweli Gaasba in Cabdirashiidba lacagba nama siina, see ku aaminana? Wax ay lacag haystaan habeeraad. Waxay bilaabeen marka lacag faalsa in magaalada soo geliyo. Odayaashan wada xanuunsanoo oo Shabaabku ay keensadeen oo raba inay dadka doortaan ma yaqaanin $100 ama 10,000 oo faalsa ma yaqaanin. Marka waxaa la yidhi anaa lacag ma hayne, lacag faalsa magaaladan la soo geliyo. Laakiin hayadaha ammaankana waa ka warhayaan lacag walba oo magaaladan la soo geliyo, noocay rabto, ama faalsa ahaato ama fiican ahaato, gacantaa lagu dhigaya. Ciddii la timaadana ciqaabteeda la marsiinaya, ciddii la timaado oo caddayn u hayn. Fiiri, Dahabshiil haydan nabad sugidda waa la socotaa, Islaami Banki waa la socotaa, bangiyada magaalada Muqdisho dhan dhaqdhaqaaqa dowladda waa la socotaa, shirkadda Hormuud waa la socotaa. Cid bini aadan oo lacag intaas magaalada soo gelin karta wallahi male. Waxay maalin dhawey sameeyeen inay yidhahdaan bal fiiri, nin hebel 5,000 oo lagu qoro.
Nin hebel shinka anu qor ninaa marka wuxuu sameeyey oo ninay qaraaba yihiin oo uusan aqoonin oo Farmaajo niyadda ka jecel ayuu wuxuu yidhi, nin oo lacagaa la qaybinayaa, lacagtaas waxay 5000 aa taleefkaaga lagu soo diraya, $500 ku siinaya, magacaaga shirkadda iga soo qaad, 500 qaado, 5000 isii. Waa yiri lacagtii markii lasoo qaaday oo lagu soo diray oo wuxuu yidhi, nin lacagta ii sheeg sideeda, waa ku siinaya, lacagta ii sheeg. Markaasuu lacagtaan magaalada Muqdisho la rabaa in lagu qaybiyo. Waa nin Farmaajo niyadda ka jecel. Waa mahadsantuu yidhi. Marka shantaan dada kale loo geynaa, lacagtan waa la urura, meelaa la iskugu geynaa, 500 qaado. Kii wuxuu yidhi waay. Kii waa baxay, ciidan booliis u wacay, wuxuu yidhi ninkaas waa lacagaha magaalada lasoo geliyo kamid yahay, waa nimankii la qabtaan kuu sheegay. Marka lacagta noocaasaa loo soo geliyey magaalada, 5000na anaa laigu soo qoray, shan do maxaa la yidhaha, 500na qaaday dheheen, 5000na keenay dheheen. Isagii ballamiyaa la yidhi, isagii iyo kii soo sheegay intaba waa la qabtay. Kii waxaa la yidhi 5000 qaado, cid bini aadam ku imaan karta mana sii karti. Kii waa la xiray. Niman badan oo lacago sidaas kale taleefkiisaa la baaray, lacagihii dadka lagu soo diro oo dhan hayadda nabad sugidda oo soo aruurisay, waa la xiray magaalada Muqdisho. Qaab kale ay u soo diraan waa la'yihin, ninay aaminaan la'yihiin. Waxaa la yidhi yaana sheegay, cidna sheegta malaa la taagan yihin oo ninkii hebel waa la xiraa la yidhi, isaga laftigiisa xiritaanka lagu diro waa la sii daayay. Wax og male, cid sheegtay oo ay dhihi karaan nin hebelaa sheegay ma jiro. Dhulkayga dhegeyso, lacag meelay soo geliyaan la'yihin. Xildhibaan iska dhaaf inay doortaan, 10 wiil oo ay lacag siiyaan, 10 wiil oo ay lacag siiyaan oo yidhahdaan noo banaan baxayna taageer, qabiil ahaan nagu taageer, lacagtaasna qaatay la'yihin. Adiga ma xanuunsan tahay mise Doctor Xabeeba hadda ka hor lagu geeyey mise hooyadaa meel kaaga tagtay? Waxaa la rabaa in caqligaaga ka xisaabtamto, caqligaaga inaad ka xisaabtamto. Maantana Farmaajoa la taageera haddii la yidhahdo, magaaladan 24-ka sac maca ciidanka magaalada soo gelaya. Adi ma kula tahay marka nin 10 wiil lacag waay inuu yidhaahdo Farmaajaha ii sheeg doorasho ku qabsanaya? Marka waxay isdhahayeen Farmaajo waa kursi jecel yahay, say iska dhaadhiciyeen Farmaajo kursigaan ma ka degayo, si walbo loo sheego, wax walba u akriyo, kursigaan lama degayo, annakana doorasho ma geli karno oo lacag ma haysano. Marka aan isjijiidno, Farmaajo ha ku darsado, annakana aan diidiidno, ilaa dhowr sano intaan lacag ku raadsan ha noqno. Waxaa la yidhi kursiga qodi, haddaa qodinta dheereen ku dhici doontid lama ogi. Farmaajo wuxuu yidhi doorasho dadbanaan ku jiraa. Ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagay nin ninkaana noo geynin. Habeen dhaweed ninkii Qorqora wuxuu yidhi nakeena madaxtooyada, aan madaxweynaha u tegaynaa, shiraa la fadhiisanaa, mar kalena meelaan ku ballamanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ninka ayaa lee geeniyey, anugu ninka ayaa lee geeniyey. Maxaa dhacali? Ninkaa waa mucjisi, ninkaa nin lamida maba jiro yidhi. Maxaa dhacali? Ninka dhahayo doorasho dadbanaa rabaa, gacana u taagu yidhi, nin dhahayo doorasho dadbanaa rabaa muxuu yidhi? Markaysi baa udhegeysa. Marka ninkaan way soo qaban la'yihin Farmaajo, nimankan waa soo qaban la'yihin. Bal warkayga dhegeysa, keliya waxaa u dhimi inay yidhahdaan madaxweyne waa ku baryanaa, please, jilbahan ku haysanaa, iska tag, doorashada annaka isku dilnay. Intaasaa u dhiman. Lama tartami karaan, aqoon kuma gaaraan, naxariis kuma gaaraan, daljeclays kuma gaaraan, ciidan dhis kuma gaaraan. Wax ay maanta ku gaaraan oo la dhihi karo, lagu tartarsiin karo, wallaahi oo billahi watallahi ma jirto. Waa nin waa ka naxariis badan yahay, waa ka daacadsan yahay, waa deeqsi, jeebkiisuu huray, qabiil ma yaqaano, ciidankiiu dhisay, mishaarkiiu kordhiyey. Fiiri adiga, bal fiiri adiga adeer macaan, bal fiiri adeer macaan, waxay hayaan male. Marka Qoorqoor wuxuu rabaa inuu heshiisiiyo nimankaa. Waxay taagiyin horta yaan la heshiinayna horta. Hadda Qoorqoor inuu nimanka u tegi waaye oo nimanka ay cabaadayaan wax dhaca mataqaani. Wuxuu leeyahy nin walba waxay leeyahy war aniga nin Farmaajaha noo geey. Horta ninka waxaa la hadli kartaa markaad wax isku haysatiin. Farmaajo waxa uma kugu qabsanay, maxaa rabtaa sidaas aye. Farmaajo haddii hadda loo tago la yidhahdo madaxweyne 8-da February bi dhowr cobri ama 20 cisho, 30 cisho ama bilaa ka dhimanay doorashadaad inay dhammaatay, nala qir nagee idaacaddu leeyahy. Maanta laga bilaabo madaxweyne maayo, doorashada waa dhamaatay leeyahy. Waa fahmi laayihin, way fahmi laayihin, dhinacay kala qabsadaan laayihin. Ilaa hadda waxay raadinayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaa wuxuu yidhi ninkan waa nin dabeecad badan, laakiin 100% maraa laga yaabaa inuu xanaaqo, waxyaabo qaaru necib yahay. 4 sano ilaa abtunaado waxay raadinayaan hal meel oo madaxweyne Farmaajo ay isleeyihin waa ka xanaaqa, waa la'yihin. Waxayraa u dhiman 4 sano, waxayraa u dhiman, waa raadin la'yihin. May makaa yeelino madaxweyne, sidaas ma rabno. Haye, maxaa rabtiin? Haye, sidaas sidaasaa la rabaa, doorasho dad maraa rabaa.
Odayaal Shabaabka in dooranay laftigooda rabaa. Cabdiraxmaan Xaji Kur wuxuu taagay anigaan mucjisada iga wada dhimay. Qoorqoor wuxuu leeyahay kaa la hadal, war naga tago yidhi, maxaa la hadalnaaba ninkaa waxaa ugu tagta okay uu ku leeyahay. Qofka loo tegayo oo lala heshiinayo waa in gar la dhigto, la yidhahdo hay shir kale iskugu nimaanaa, qodobadan kasoo tanaasul, ana kuwanaan ka tanaasulaya, soo ma? Farmaajo waxaa ugu tagtid wuxuu ku leeyahay see rabtaa sidaas, haye sidaasaa rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaa Jaziira ku jira, Qoorqoor wuxuu yidhi waa isoo raaci waayeen oo waa diidan dib heshiisiin. Doqomo miyaa nimanka? Waxaa la rabaa aqliga in la xisaabtamo. War ninkaa u socoto maxaad kala soo kulmi? Hal mar Farmaajo qof u yimid ama la fadhiistay oo lagu kala tegey mar kale aan isku naqmana ma yaraato, ma jirto. War haye, waa mahadsantihiin. Hadda ka hor ninkii la dhihi jiray guddoomiyaha baarlamaanka Mudday, sorry, Mursal ayaa hadda ka hor madaxweynaha isku dhaceen. Waa waagii madaxtooyada laga ceerin jiray. Ereye isku qabsadeen. Ereyada isku qabsadeen waxaa kamid a dhowr waxyaabood u keenay madaxweynaha, okay, dhowr waxyaabo u keenay madaxweynaha, okay, mar kale u keenay, okay. Markii dambe wuxuu yidhi madaxweyne maalin walba ku imaanaa yidhi mogta, okay aan ku haysaa yidhi. War ha naga tago yidhi. Madaxweynaha wuxuu yidhi bax u yidhi, marka bax u yidhi, haddaaba saas tahay aniga waxaan kaa rabaa yidhi, maxay rabtaa yidhi, adma waxaa rabtaa inaan saas saas ku dhaho, ma ku dhahayo. So sidaan ma rabin, okay, so sidaan ma rabin, okay. Maxaa kaloo jira? Waxaa rabta haddaan ku ogolaaday oo ku dhahay samayso, ani maxaa igu soo noqonay? Intuu ku wareeray, uu ku wareeray oo madaxweynihii fahmi waayey oo isku dhaceen oo madaxtooyada laga ceeriyey oo baalkii ii sheego meeshuu deganaa hotelka kortada laga jartay ayuu wuxuu u cararay hotel ku yaalla Elbor. Nimankii intuu tegey hal shiiqiyo ayaa la soo joogo, wuxuu arkay inay meeshaan masiibo ka jirto. Keligiisa intuu yimid oo soo noqday oo madaxweynihii beriyo yiri madaxweyne raallo, madaxweyne waan kaa qaldamay wallah, saas munku mooday. Marka madaxweyne Farmaajo qofkii intuu u taga, anigaan maanta haddaa u tagaa iraa madaxweyne, wallahi nan beeshi, madaxweyne xilkaasaa rabaa caawa haddaa iraado, Ismaaciil may ima dhahay. Bararkay si fiican u dhegeyso. Xil jeclaysi maaha. Ii sheeg maxaa la yidhahdaa, dad ma jecla inuu nin intuu xumay nin kale uu boosgeeyo, ma xukumo. Waa dowladdii ugu horreysay oo nin intii xil laga qaaday xil nin kale la geenayo. Maalin walba waxaa maqlay taliya hebel xil laga qaaday, maalin labaad nin saldhig halkaas xilka laga qaaday. Anoo yaaban oo mid walaalkiisa aqaan niyow abowe aadnaa ir, markaasuu nin abowe meesha waa laga bedelay. Ja ani marka waxaa isla meesha waa laga bedelay marka ilaa inuu guriga shaqa la'aan joogo. Markaasuu ninka waa la bedelo, nin waxaa loo bedelay degmada Cabdicasiis. Bal warkayga dhegeyso. Xilaa laga qaadayaa, iska tagmaya dowladda ma taqaana. Ninkaas waa la daryeelaa, meelaa meel kalaa lagu xirayaa, meelaa la geenaya. Nin intaas ka naxariis badan male. Marka niman la kulmaya Deni iyo Axmedoobe iyo nimankan meeshan ku xiran Farmaajo waxayse ula kulmayna u diidayin waxaa kamid a waxay leeyihin Farmaajo afkaa kala qaad ilkaaga aan tirine, waana ceeb. Afkaa kala qaad ilkaaga aan tirine waa ceeb. Waxay taagan yihiin anago ninkaan waan ku wareernay. Ninkaan anaga markii hore dhan waxaa moodayn inuu kursiga isku dhejinayo. Markaan wareernay oo nir wallahi lagu darsanayn, extension ma jiro. Annaga baraha bulshada aan sheegnay dowladda 2 sana loogu daray, 2 sanay qaadanaysaa. Nimankii intay fadhin waayeen yidhahdeen war waxaan Farmaajo wato maxay tahay iyo ciyaalkan baraha bulshada cayaanka. Dani wuxuu yidhi ciyaalkan ciidanka ee Farmaajo baraha bulshada uu soo diray waa ciyaalkan wada ciidanka. Aniga waxaas yaa lai sheegin wallahi oo billahi taala 2 sanay ku darsanayaan. Ah, wareer dambe, waagii dambe doorasho qof iyo coda nimankii intay wareereen oo wareereen wareereen may ilaa waxay yidhahdeen anagu dalkan haddii saasay tahay doorasho qof iyo coda ma rabno, extension ma rabno, waaye ha laysku yimaado, hala shiro. Maxaa u baahan tihiin? Waxaan rabnaa doorasho dadban iyo odayaal shabaaba iyo 101 oo lacagaan siin karo ayaan u baahanaa. Waxay sugayeen marka madaxweyne Farmaajo inuu yidhaahdo ha okay, waayahay, waxay ila timaadeen doorasho dadban iyo odayaal shabaab inay in doortaan oo dadka inay siin codeen iyo 101 oo lacag oo heli kartiin, waayahay laba qaata hal isii. Inuu yidhaahdo doorasho dadban waa inii qaatay, odayaal shabaabana inay in doortaan waa inii ogolaaday, laakiin 300 odayaasha ka dhigay badi ay sugayeen. Iyo inuu yidhahdo odayaasha ma rabee, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, ya odayaasha la badinay, odayaasha shabaabka laga daayo, dhalinyarahayna doorato. Adiga waxay filayeen at least inuu mid qabsanay, hadduusan laba ku dhigin saddexdii waa ka tegey. Maxaa rabtiin? Doorasho dadban. Maxaa rabtiin? Odayaal shabaab inay doorto. Waaye maxaa rabtiin? 101 oo 300 waa diideen, dadkiina inay codaataan waa diideen, doorasho qof iyo coda waa diideen. Okay, waa in la qaatay. Axmedoobi gadaal sikaday. Madaxweynaha maanuku nagu ciyaaraa, madaxweynaha muhurdaya, kulli waa ciyaaray, waa wareereen. Markay ku noqdeen Garowe iyo Kismaayo isweydiiyeen iyo saddexdii kaloo maamul ilaa iniyo Farmaajo dacad may ka ahayd. Waxay ku noqotay filimwaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofaa wuxuu ka aaminsan yahay dadka qofka ugu xun inuu yahay. Haddaa aniga maanta ku ihahdo Farmaajo waa xun yahay, waa ila qaadanaysaa, laakiin maalinta ag tagto Oo qofkaas aa ogaato haddaan intaan maalin kale is aragn aan ku dhaho nin madaxweynihii xunkaa waay, waxaa leedahay waryaa hoy, wallahi ninkaan iilaa ka gashay inuusan xumeyn, insaan kii ugu fiicnaa waay ule, waa iga diidaa, waa ila dagaala. Axmedoobe iyo Dani iyo nimankan Jaziiro waxay ogaadeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan waxba ku dhegin, inuu isku kalsoon yahay, inuu shacab haysto, in xildhibaano 200. Bal fiiri, inaan maalin dhaweyd meel waxaan isku qabanay lambar 4, aniga isaga bis 10 iyo 10-aa fadhiisay, labadeenaa naloo baniyey, waa doodan xildhibaannimaa ka doonan. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama dooranayo. Waxaa yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bal fiir, lacag u haystaaya, xildhibaano wada aqoon-yahanuu haystaaya, xildhibaano dhalinyaradu soo saaraya, xildhibaano uu isaga rabu keeni karaaya, lacag u haystaaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa doortay 210 xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag siiyey. Ma igu raacday mise ma igu raacday? Intiinaana noo markhaati furaya. Waxaa ninkan waan kaa saxan yahay, 210 xildhibaan. Ani marka ii ogolo waa waxaan hadduu Ilaahay cimrina isku keendhigo 210 xildhibaan lacag ma siiye, aniga 300 oo xildhibaana lacag siinaya. Hadday nimankaas codka siiyaan, ninkan walaalkay bareejo waayaan leh. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bareejo waayaan leh, laakiin adkayso. 210 xildhibaana lacag siiday. Waxaan kuu caddaynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 300 oo xildhibaan inaan lacag siinayo, saaraba ku keenayo, wax walba aan ku keeno, wasiirra ha ahaadaan, haramcada ha ahaadaan, nabad sugidda ha ahaadaan, xildhibaanaan ka dhigaa. Hadday codka isiin waayaan oo sidaadi camal kugu dhacdo, bareejo idhe, ninkan waan kaa saxan yahay. Ma diidi kartaa yaa 210 oo Ilaahay kugu yahay inaad xildhibaano lacag siideen iyo codka siiya Farmaajo siiyana? Ma kula taha ayna anoo lacag haysan xildhibaanadaa lacagta sida inay doorteen? Maanta anoo ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo agoonta iyo masaakiinta iyo noloyaasha ay jecel yihiin in codka laga guulaysanayo, wallahi waxaa leeyihin waa lagaa badiyey, meesha iskaga tag, waa lagaaga badiyey. Marka waxaan kuu sheegayaa, mucaaradoo i daawanaya, haddii 210 xildhibaanaad lacag siida waagaas adoo lacag haysta, 300 oo xildhibaana noo gadan oo wallaahi nooca rabna aan ku keeno oo nabadii nolol anaa kuu sheego, haram cad oo gorgor oo nabad sugida oo xafiiska madaxweynaha ka shaqeeya, kuwa madaxtooyada xaaqa, intaba waa keenayna. Anaa kuu sheegay, adeer, hubka aad hayso diyaarso, hubka aad haysato diyaarso. Farda la iskula joogo, la iskuma faasho. Doorashaa la aadayaa, doorashaa noo balan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaysanayaa, shacabkaa jecel, lacag ima siiyo, qabiil kuma taageero, madaxtooyadiis kama tirsani, Ilaahay dartiisaan ku jecelahay, saan dalkayga u jecelahay oo isagana dalkiisa u jecelyahay. Taasaa naga wada dhexaysa, dowladnimaa naga wada dhexaysa mar walba. 17 waa mahadsan tahay tankiyo. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u caddeeyo, dalkan iyo dadkan shacabka Soomaaliyeed kala saaraya. Haddii maanta aad aaminsan tahay in Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ay u codeynayeen, wallahi waxaad aaminay xildhibaanada, wallahi, wallahi soo dhaarmaa xildhibaanada aaminay, xildhibaanada soo socda ayaad aaminaysaa, iyakaana matala anaan shacaba. Anoo Farmaajo jecel haddaan codkayga codeyn waayo, wallaahi oo billahi oo tallahi, xildhibaan igu beela oo Farmaajo ah oo nabadii nololaa imaanaya, isagaana codka siinaya. Intaas ha ku deeqdo, intaas ha ku deeqdo. Haddaad dabaq iska tuur lahayd, haddaad badda isku ridi lahayd, haddaad macuusley diyaarsan lahayd, haddaad miidiyaha goobjoog aad ka hadli lahayd, haddii ciyaal aad baraha bulshada hallay taageero lacag ku bixin lahayd, waxaan kuu sheegayaa dalkan doorashuu aadayaa. Maalin ma lagu darayo, maalin ma laga dhimayo, waa bilaabatay. Issoo diyaari, issoo diyaari. Maalin ma lagu sugayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi soo dhaarmaa inaan maalin lagu sugayn. So extension ma diiday, maalin lagu sugi maa, hal maalin lagu sugi maa. Haddaad ku darsan karto ku darso. Axmedoobe iyo Deni waxaan u sheegaa, xildhibaanadiina Muqdishoa lagu dooranaya, xildhibaanadiina Muqdishoa lagu dooranaya, iyo kuwa abtayaashay Sool iyo Sanaag Muqdisho imaanaya. Markii Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland Muqdisho lagu doorto, bal warkayga si fiican u dhegeyso, gacanta aan ku haysano, bal firkayda warkayga dhegeyso. Hadhow dadaa waxay dhihi doonaan wax isku qalqaldi doonaan. Markii Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland Muqdisho lagu doorto, markii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee nabadii nool yihiin, waa meeq? Waa 16 xildhibaan ay gada ka yimaadaan, wareegkooda lagu kala baxay. Hehe, ha kugu taagnaato adeer, ha kugu taagnaato. Dhagaxaanta dabaqyada kasoo tur, dhagaxaanta saas kasoo turtur. Wallahi inaan been kuu sheegay. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa nabadii nolol. Waxaa ku dartaa gobolka Gedo 16 xildhibaan. Hahay, saas adeer, cadowga ha dhaco, Soomaaliya ha guulaysato, Farmaajo mar kale insha Allah, mar kale iyo Farmaajo, mar kale iyo Farmaajo.
$300 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mushaarkooda laga dhigay. Farmaajo ha guuleysto. Magaalada Muqdisho wadooyinkooda amara lagu baxshay in la wada furo. Xalay amar uu soo saaran, maanta waa hirgalay, waa la furay. Maxaa la yidhaha, CID d. Mar kale madaxweyne Farmaajo, mar kale insha Allah hadduu ilahay rabo. Haddaad is leedahay Farmaajo waxaa laga hor istaagay inay dadka codeeyaan, haddii aad is leedahay, 300 oo xildhibaanaha gacanteena ku jiraan. Wallahi kitaab jaamacan kugu maray, 300 oo xildhibaanaha gacanteennay ku jiraan, waana keenaynaa. Gacanteennay ku jiraan oo wada nabadii nolola gacanteennay ku jiraan. Ilahay Fahad Yaasin ha noo daysto, Ilahay Rooble ha noo daysto, Ilahay Mahad Guuleed ha noo daysto, Ilahay Farmaajo ha noo daysto. Shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada cusub ee hambalyadooda aan sugi lahay, xildhibaanada cusub ee hambalyadooda aan sugi lahay ee aan rabo inaan la dabaaldego, ininkaa imatala. 300 ee xildhibaan aan sheegayo anaa imatashin. 3da bilyan ee reer Muqdisho ayaa matashin. Mararkayga si fiican u dhegeysa. Waxaan diyaariyey intaas oo kun oo qurba jooga. Hooyaa waxay ballan qaaday 15 carruur a dhashay iyada inay Muqdisho imaanayaan, codeynayaan haddii la yahdo qof iyo cod. Laakiin hadda waxaan haysanaa xildhibaanadii noo codeyn lahaa. Waa guuleyseynaa. Safiya waa mahadsan tahay, inta kale waa mahadsantihiin. Waa guuleyseynaa, horaa u soconna. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, please. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kore subscribe saarto, gambaleelka furtaleegna saarto, si asxaabteena uga mid noqoto. Waa guuleysanay, waana guuleysanayna. Waxaa moodaa madaxweyne Farmaajo inuu seeftiisi gal kala baxay. Wallahi weli ma arag amar madaxweyne oo intii amar madaxweyne lasoo saaro isla subaxdii la dhaqan gelinayo. Wallahi ma arag intuu Xasan Cali Kheyre joogo. Amar walba oo madaxweynaha soo saaro, madaxweyne waa la fulinaa la dhihi jiray. Laakiin maanta waa alxamdulilah in amarkii madaxweynaha xalay soo baxay in magaalada Muqdisho goobo kamida lagu baabaashay laguna furay. Aadan ugu mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne, garabkaagaa nahay insha Allah hadduu Ilahay, waana kuu helinana. Madaxweyne, waxaan kuu caddaynayaa, muuqaalkaygana madaxtooyada uu soo gaaray qaar ka midna ay daawanayaan, waxaan kuu caddaynayaa haddii aad weysay shacabkii Soomaaliyeed ee kuu caddayn lahaa, inaad haysato xildhibaano kuu codeeya, xildhibaano kuu codeeya inaad haysato. Wallahina kuu caddaynaya, waana guulaysanaysaa. Waxaana noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar kale xilka Soomaaliya ku guulaysta. Waxaa noqonaysaa madaxweynihii ugu horreeyey ee gruubka koowaad codka aqlabiyadda ku qaada insha Allah hadduu Ilahay. Waa guulaysanay, waa ku jecelnahay. Ilahay ha ku jeclaado, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Waa kuu duceynaynaa adoo caafimaad qaba inaad noo shaqayso. Waa kuu duceynaynaa adoo xayi inaad dalkaaga iyo dadkaaga badbaadiso. Maxaa yeelay waxaa hurdo u diiday Kenya, waxaa hurdo u diiday Shabaab, waxaa hurdo u diiday Imaaraad iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo ee dhasho dhan. Allah ku sharfo. Soomaali abaalkeeda ma ku gudi doonto, laakiin ducan kugu kabana in adiga carruurtaada iyo xaaskaaga caafimaad taama in siiyo, in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer uu ku siiyo. Waa kuu duceynaa madaxweyne. Mar kale madaxweyne guuleyso, mar kale guuleyso insha Allah. Intii anigii intii lamidkaana naftaan kugu huranaa, waana ku taageeranaa. Guul iyo gobonnimaa inii rajeynayaa. Soomaaliyay u soo duceeya dalka iyo dadka. Cadow waa ka guuleysanana insha Allah. Waa la guuleystay, waa la guuleystay. Anaa inii caddaynay, wallahi waa la guuleystay. Wax badanaa inii ogahay aan rabin inaan inta ka sheego. Waa la guuleystay, waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, waa la guuleystay. Madaxweynaha soo socdana waa isaga insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waxaan inii rajeynayaa guul. Waa mahadsan tahay walaalkii Xasan, thank you. Waa guuleysananaa, waana guuleysan doonaa. Qarankeena waa guuleysan doonaa, ciidankeena Haramcad waa guuleysan doonaa, Gorgor iyo Danab waa guuleysan doonaa, ciidanka xuduudka noo jooga Kenyana waa guuleysan doonaa. Axmedoobe iyo Danina waxaan leenahay waqtigiina waa dhamaaday. Waqti aad dadka cabsi gelin jirteen oo been u sheegi jirteen waa gaar. Farmaajo nin been iyo naxli lagu lagoyn karo maaha. Farmaajo dabankii aad u wadeen Ilahay waa ka saaray. Waxaa rabteen inuu Farmaajo ini diido, waxaa rabteen Farmaajo inuu soo dhaweyn waayo, waxaa rabteen isjiijiid iyo dhibaato iyo lagooyo, dadka aad dishiin, dadka aad kufsatiin, Kismaayona gumaad iyo balaayo aad ku haystiin, Garowena dadka lacagta laga jarto, loo diido, la barakiciyo, cunaha laga qabto. Laakiin waa socon weyse, way socon weyse, wallahi waa socon weyse. Dalkan Ilaaha jecel, Farmaajona Ilaaha keena. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo mar kale soo noqo. Xamse, waa mahadsan tahay tankii. Marka waxaan ka codsanayaa ifasaxa YouTube-ka yaa subscribe saaray, yaana saaray. Qofkii saaray waa saaray, soo dhow. Waa daalay, ugu yaraan 2 saac warbixinadii ugu macaana waa in siinay. Yaan cabsi layna gelin. Magaaladan Muqdisho ciidan dowladda ka soo horjeeda wallahi ma joogo.
Anaa inii caddeey, wallahi ma joogo, waa inii dhaartay, ma joogo, mana joogi karaan. Dalkan dowladaa ka jirta, qabiil hadduu wax qabsanayo deegaanadooda qabsan lahay. Laba baawar oo technica iyo 20 wiil iyo 30 lasoo bandhiga xataa Haramcad waxba uma kabato. Haramcad 500 iyo 500 oo technica Haramcada ku filan, wallahi nan beenii sheegin. Rag wada tababaran oo nafta iyo hiilka dalka uu kuray. Gorgor iyo Danabna waa sii dhimay. Nabad sugiddu waa dhimanta. Fiir, nabad sugiddu waa sii dhimanta. Allahu akbar. Dadku isma yaqaanaan, laakiin waa la isbaranaya hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsanta. Marka waa mahadsanta, waa la guulaysanaya. Dhan war yaa la oyn, yaa la dacaroon. Waa guulaysanaa hadduu Ilah yihahdo, waa guulaysanaa. Shaqadii waa bilaabatay, doorashadii waa bilaabatay. Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed waa ka bilaabatay. Muqdishona beriyay si toosa maanta waa bilaabatay, lakiin beriyay si toosa xildhibaanada reer waqooyiga uga bilaabanayaan. Horaa loo soconaya. Waa bilaabatay Gadow, wallahi billahi talay maanta laga soo wacay. Gadow way bilaabatay. Xildhibaano tayale macalimu waa la soo ballan. Guddoomiyaha dadka life ku taqaaniin, laakiin shaqo fiicanaya. Muqdisho xildhibaanada ka imaanaya oo dowladda oo kuwa Habargiirta iyo kuwa Abgaalka iyo Mursadaha iyo wax dhan waa gudbiyey, kiiskooda waa gudbiyey oo nabadii nolol wallahi waa gudbiyey. Gado macalimu waa u sheegay, waxaa yidhi macalimu ma imaan karo ay dhalay oo Mareexaana oo laba shaatilaa ma imaan karo. Waxaa imaanaya ciidanka xoogga kuwa ah keenaya. Ninaan nabadii nolol ahayn, ninaan Gado kusoo noqonayn, nin shiisho hoteelada Muqdisho aan ku celin keenaya. Waa iga aqbala wallahi. Wallahi madaxweynaha Jubbaland waa iga aqbalay. Maclimuhu nin fiican wuxuu yidhi guddoomiye waa mahadsan tahay, waa balan wey. Waxaa yidhi aakhiriya adduunna dalka ku badbaadinaya, adna waa ku badbaadiy mustaqbalka. Xildhibaanadaas soo saartaa meesha kugu hayn doona ilaa Kismaayona ku geyn doona, laakiin waa inay noqdaan xildhibaano nabadiyo nolol lafaha ay ka gashay. Laakiin xildhibaan Mareexaan oo shiishada Muqdisho ku cabiyay, dhoocil la baashaalay, ha ii keenaan. Waa iga aqbala wallahi. Laba shaatilo Mareexaana kuwii hadda jooga igu filan, laba shaatilo Mareexaana kuwii hadda jooga igu filan. Marka shaqo fiicanaan soo qabanay, shaqadu way socotaa, meel walbaan shaqada ka haynaa, waan guulaysanaynaa. Thank you, Ikran. Marka waxaan codsanayaa, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilah yihahdo, waxaan codsanayaa dadka aan weli subscribe-ka YouTube-kayga saaran inaan YouTube-ka subscribe ii saartay idinkoo mahadsan. Haye haye, ala soo qoro, waa saaraan karaba guddoomiye, waa saaray, ma saarin. Muxuu yidhi? Waa mahadsanta. Waa xildhibaano taya leh, absolutely, thank you. Waa xildhibaano taya leh, waa xildhibaano taya leh. Waxaan taya lahayn xaggee la geynaya? Qashin maal laamiga noo xaaqaya. Saaro waa saaray tiri, waa mahadsan tahay Saaro. Dadka hore u saaray kama hadlayo, dadka cusub ee YouTube-kayga weli subscribe saarin halkaasuu iga soo dhacaya. Waa mahadsan tahay Ubax Cabdi, waa mahadsan tahay. Asxaabi fasaxa, waxaan ka codsanayaa inaad hal mar waa saaray wada tiraahiin, waqtigaa iga dhacay hadduu Ilah yidhaahdo. Waan islaamaya. Waa mahadsan tahay Abuu, adiga waa ku aqaana Abuu, waa mahadsan tahay. Waa ku qoran yahay Cabdiraxmaan. Qofka YouTube-kayga aanan aqoonin waxaan ka codsanayaa Messengerka igala soo hada si aan kugu soo diro, laakiin meesha qoraalka kor uu saaran yahay. Allah ku jeclaado, dar Ilaahan kuu jeclaa, aniguba dar Ilahan kuu jeclahay. Waa mahadsan tahay Faaduma. Dadka hore u saaray kama hadlaya, horaan u sheegay. Dadka ugu cusub, Axmed Duulo kale waa igu cusub yahay, waa saaray. Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Allahu akbar, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you Amin. Waa mahadsan tahay walaalkay macani, thank you. Allah ku sharfo Cabdinaasir, Allah ku taageero, thank you. Haba waa mahadsan tahay, haba waa kuu jeedaa, thank you walaalkay macani Axmed e Cabdi, thank you. Dad badanaa dhahay waa saarnay, waa mahadsantihiin. Balaayaha kuu saarto, adigana balaayo daaway naga tag, masiiba Allah kugu riday. Habaaray ka gaarta kuwa mucaaradka, habaaray ka gaarta, anaa mayna habaaran. Ikraam waa mahadsan tahay, habaaray ka gaarta.
Jamaal, waa mahadsanta. Habaara ka gaartay, balaayaa kugu saartu ku leeyahy. Maxamed Yaasiin Ibrahim, thank you walaalkii, Allah ku sharfo. Ruqiyo, waa mahadsan tahay, thank you. Nuux Aaran Yuusuf, thank you. Xanuun Nuur, waa mahadsantahay, Allah ku sharfo, thank you. Allah ku xafido eedda macaanta, thank you eedda. Adigana Allah ku xafido, owlaadii, carruurta iyo qurba joogta Allah kugu dilo. Abarraha Muqdishoaan joognaa, waa mahadsantaha abar macaanto. Daahir waa dadkii hore, thank you Daahir. Waraa waa idin salaamayaa, waktigana waa aada u xun yahay. Waa mahadsanta Axmed, thank you. YouTube-ka Samafale Media igu qoran, qofkii aanan saari karin Messengerka iga soo qor, guddoomiye ii soo diri soo dheh, liveka markaan ka baxanaan kuu soo diraya. Cali, waa mahadsanta, waxba iga qaadi maayaan, meeqaya warigaan. Thank you, thank you. Guul iyo gobonima inii rajeynayaa. Wax walba oo soo kordha igala soco magaalada Muqdisho, qoraal anaa in la wadaagayo. Waa guuleysanay, dadku magaalada Muqdisho farxaday ku jiraan. Waa mahadsantahay Cismaan Sheekh Nuur, thank you. Waa mahadsantahay, thank you, thank you. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa mahadsantiin. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Allah ku sharfo, thank you. Inta fiyo waa iga badan, waan ogahay wallahi. Hadda intiinaan 225 aatiin, 23 qofood, 223 inay nadiif tahay, laba ay jir yihiin, waan ogahay. Thank you, waa mahadsantiin. Guul iyo gobonimo. Intii saartay, intaan saarinba waxaan ka codsanaya inay ii wada saartiin. Guulaan idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.